Waxyaalaha jira ee maanta yaalla bannaanka iminka xisbigii ka Frankfurt, eeg eeg eeg, xisbigii ka Frankfurt buu joogaa, dhaqaalo urursanayaa, dadku urursanayaa, wuu la sheekaysanayaa, lacag buu soo urursanaya Britain ugu xisaabtan.
Kaasi eeg.
Kulmiya tiimaalkan baa fadhidaane, maxaa haysaan?
Dee dan gaara buu ka hadlaya kaasi iyo xusbigiisa, iyo hadduu dan urursanayo taasi isagay u taallaa.
Dee inaan campaign baa lagu wareegaya iminka ninkan ee campaign gala buu leeyahay, waa si loo ilaawo xukuumadda iyo arrimaheeda faraha loogala baxo.
Cad baa hadlay, wixii aad ku hadashay waad
Waa inaa wax fahantaan, eeg, waa inaa wax fahantaan. Eeg bal horta ii kaadi caabiyo.
Waa islaamay.
Eeg hadda.
Inaadeer, waa islaamay.
Inaa bal sug qofka Inaa bal sug, inaa qofka bisada u saaranto laba kelmadood hadal maan qaadanay, laba kelmadood baan odhanaya.
Inantiina iyo inankaba.
Waxaad moodaa dadka xukuumadda taageera inay ina leeyihiin campaign gala. Xirsi campaign buu ku jiraa, Xaashina campaign buu ku jiraa, Frankfurt buu joogaa. Waa inaa idina reer Kulmiyow campaign gashaan. Annagu campaign hadda nooma muuqdo, mana gelayno. Sababta aad dadka campaignka u gelinaysaana waxa weeye waa si idinka la idinka jeesto, xukuumadda dhaliilaheeda looga jeesto. Ninka la yidhaahdo markuu hadlay ina Muraadna dee muu campaign garaynayna, xukuumadda wixii ay ka qaladay buu sheegay. Labada sane ugu dambeeyaa campaignka la galaa. Aytinkii waxbaa idinka khaldan. Idinkaa 7dii sannadood ee aad dhacdeen ee aad mucaaradka ahaydeen, 7da sannadoodba campaign iyo qabyaalad iyo reer Somaliland oo aad kala dirteen ku jiray. Laakiin annagu wakti campaign iminka kuma jiro. Waxaanu isleenahay kuwan joogaana dowladda ha dhiseen, la ilaaliya dalku, dagaal iyo dhibaato badan baa ku xeeran. Haddii bidka wixii ay qaldaanna u sheego oo ku dhaliila. Laakiin annaga inaad iminkana tahdo campaignna gala, xaq nooguma lihidin reer Wadaniyow. Saacad campaignna ma taagna. Waxaanu idinku haysanaana waa campaignkaad ku jirta, waana ka baxay hadalka.
Inaad waa gobonnimo. Eeg, hadalka xubintiisa waa la qaataa, hadalku halkuu dhintay baa la yidhahdaa. Shalay tole xukuumaddan timid ee maanta joogtaa meel bay ku socota, meeshiina way joogtaa, xukunkiina way haysaa, waanay talinaysaa. Kuwii shalay tole meesha laga qabtay ee dalka loo garan waayena oo kuwa halkan iminka la farfadhiya taageersan taa weliba. Marka aragti iyo rayi ay soo jeediyaanna qaadan mayno, waxa doontaan akhriya. Laakiin xisbiga Kaah ee halkaa maraya ee xeradiisa ku jira, dhaqaalaha urursanaya, beritola dagaalku gelila sii ogsoon, kaasaanu anagu iska eegna, anagu idinka iska kiin eegi mayno. Maanta 12-ka caawa haddaad 30-ka jis ee Qur-aanka akhridaanoo meel isugu keentaan, wax allo wax laydinka qorayaa ma jirto. Waxaa la garanayaa dalkii soo koobmay, waxaa la garanayaa cadaadiskii, waxaa la garanayaa qayladii iyo qumiyii degtii, kabihii lagu seexanayay, caburuntii dhulkii, wax allo wixii baa la garanayaa. Markaa dood aanu idiin hayno nidhaa war bar waqti ku lumiya inaanu dar Ilaahay walaaltinimo isaga kii nimaadno mooyaane, odaygaa Caabiyo nin weynoo mas-uulo muddo 20 sano aan isnaqaano mooyaane. Laakiin qardhaasta yare seytaane Kaahin, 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 Kaahin ku qoran tahay, hal xajar baa ku badbaadaysaan. Xajarka ninka Caabi waanu isla garanaynaa.
Dee annagu Kaahin maanu odhan.
Laakiin intiina kale
Eegada, eegada, horta waxaad moodaa eeg Reer Wadaniyow,
Inaad ii kaadi dee. Dee, hadalkii maan soo dhiginba.
Please is waaye, soco, soco, waaye, dhammayso, walle aakhiraan kaa xidhaya, ku soco.
May, waan kuu daynay inaad erey qaado qaado inaan la qasqari maayo.
Dhamayso, mee dhamayso, mee dhamayso, mee dhamayso, mee dhamayso. Okay, waayahay, waad dhamaysan kari weyday. Anigu waxaan idiin sheegayaa reer Wadaniyow, annagu maxay ahayd maahmaah baa ahayd nin
Waxaan u jeedaa.
Nin Waxaa la yidhi dee hadalka waad isiisay, iska gal.
Maasha Allah, waxaan u jeedaa. Maasha Allah, waxaan u jeedaa.
Muudku gala. Wax le maahmaah baa ahayd iyo gabay wuxuu ahaa garan maayee, nin caloolgalkaagii ogaa oo haatan ciruubay looma ceebo sheego. Haddii wax iga qaldan yihiinna iga raalli ahaada. Annagu waynu isnaqaanaa, waana isognahay reer Wadaniyo, ma garateen? Annagana dad wax loo tilmaamo waanu ka weynaa. Nimankan xusbiga wadan Kulmiye joogana
May maqashaan? Hadda waxay ahayd nin caloolgalkaagii
Dahay caabi dadka hadalka uma daysid, hana dhaadhiin.
Aan kuu saxo, aan kuu saxo.
Waad waxbaad dhaadhida.
Waa arbi kaydhib anada dadka muudkaan saara, arbi kaydhib anigana arbi kaydhib waaye dee.
Kabta nin caloolgalkaagii ogaa haddana ciroobay oo siriya caad ku yaqaan looma haray. Kayje.
Okay, waayahay. Marka waxaan u sheegayaa horta annaga wax nolooma tilmaamo. Annaga ragga maanta jooga horta kaarta qaaxa inaad ilaahdo, kaarta qaaxo meelahaana kama qaylqaylino.
Cid kastaba iska eego. Wuxuu ihi mudhaay xeradii baan kuu dhex fadhiyaa, mudhaay xeradii baan kuu dhex fadhiyaa. Annagu idinmaba lihin, iska kaaya eega. Kaahinkan aad quluxda ka dhigateen ee hadal haysaana waxaa muuqanaysa jamballada iyo haddii biidkay farsamada aabaraha bulshada ka wadaan ee reer wadaniyo iska daa cid kale eh. Yacni waxa weeye waxaa soo qaybiseen inamo yaryar oo tiktokara ah oo dowladdu lacag siiso ee wuu cararay. Waxay qaybiyeen xitaa inamo yaryar oo tiktokara ah oo dowladdu lacag siiso oo haddii bidikeedahay xusbigaa Kulmiye iyo Kaahinun ka sheekaynaya. Waa qaar xitaa annaga reer nala ah iyo qaar reera kalaba ah oo reer Somaliland oo weliba beelaha Isaaqa u badan baa qaybiseen. Markaa inagu waynu is ognahay, inagu waynu is ognahay. Shantaas sannadood ee Cabdiraxmaan la doortay iyo haddii uu 2 sano ku darsado oo dee sidii caadada ahayd loogu darsan jiray, anigu maba arko kuwa gaadhayaba uma ekidine, kuwa gaadhayaba uma ekidine, waynu isu naallaa. Markaa annaga hanoo tilmaamina kaambayn gala, hebel baa halkaa maray, ma nihin annagu kuwaa odhan lahaydeen. Dalka aad leedahay waa soo koobteenna. Dee anigu waan kuugu maahmaho, waataan idhi nin siriya caadba kuu yaqaan oo haddana caloolgelkaagii ogaa oo haatan ciroobay looma ceebo sheego. Halka dalku joogo ha ka sheekaynina. Wixii aa ka geysateen waa la ogyahay. Wixii taa aa ka geysateen iyo ciidankii halkaa ka gasheen, taasi ha dhowto yacni waa xanaaqaysaan oo madaxaa diga ku shubanaysaane. Ilmaadirayaalow, halkaa hayna gaadhsiinina, hana ka sheekaynina. Kaahinkana ku waalateenna, hadduun Ilaahay subxaana watacaala nafta u daasto, mar meesha wuu iman. Markaa ilmaadirayaal, xejista lugaha. Maanta maalinaynu kaambayn ka hadalla maahee, dalkii maanta idinkaa joogay ka warrama. Maanta Xasan Sheikh baa imanaya, waxa yimi Xamsaa yimi, haddii dowlad baa laydinku dul dhisay, haddii bidkay Firdhiyaa doorasho galay, dowladdii Soomaaliya oo dhan oo guuraysaa timi. Annagu maalintii Muuse joogay ama xusbigii Kulmiye joogay, maalin walba wuxuu odhan jireen allihiinu halda hadduu yahay guura, allihiinu hadduu alla kolley waa soo duuli doontaan, laakiin kolleyna fadhiyi maysaan. Iminka jirjirkay nimankii u seexdeen, jirjirka maalin qura inama abhiyaan, maalin qura inagama baqdaan. Dowladdiisa Soomaaliya oo guuraysaaba timi. Markaa ilmaadeerayaalow, xejista, waxaa tihiinna waa la ogyahay. Marka muudkan galay weliba sidaasaan mashquul ku ahay oo aan hadalku ii baxayn, hadalku iima baxsana ee ku socda.
Maya, anigu hal kelmad baan ku daraya. Xusbiga talada hayaanu sheegaya maanta. Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin ayay ku soo celceliyaan. Maxamed Kaahin xabad kaambayna geli maayo, xabad shilinna odhan maayo dadka allaysiiyo. Hal cod maalinta doorashadu timaado, hal cod haddii la codeeyo, hal cod hadda waa garanaysaa, waa wadadii la jeexay. Hal cod hadduu sanduuqa ku dhaco xusbiga Kulmiyaale, waanu kursigana waan fadhiisanayna. Sabab de waa wadadii ay noo jeexdeen shalay. Maydaan lahayn haddii qof noo codayn waayo kursigaanu fadhiisanayna. Marka kambayn iyo doorasho xaq iyo maxaa la cadaalad Kulmiya ugu dambeeye taa oo la yidhaahdo soo kambayn garayo intaad cod hesheeg. Wadadii aad shalay marteen ayaa la maraya. Cabdiraxmaan oo aan bisad laba bisadood kale celin karan bay Somaliland doorat macdalaa weyna Kaahin.
Oo caabiya, ma buurtaynu marnaa?
Buur ma korayno, halkaasaynu u fadhino. Maalinta doorashada timaada hal cod hadduu ku dhaco isagaa leh, haddii kale bal cidda wax dhaqdhaqaajisaa la eegaya. Waa ismaqlaysaan soo maaha? Waa waddadii ay noo jeexdeen ee shalayta macal ciyaalka, macal dadka aan kaadharka haysan, macal cid walba intaa kusoo faruurteen aad tidhaahdeen codeeyo ku noqnoqda, ee doorashadeennii docfaruurka ku samayseen, ee bilaa ka dhigteen, bilaa nuxurka ka dhigteen. Soo ismaqli maysaan? Bal muu qof codayn waayo hadduu doono, carru waa taasa sanduuq soo dhiga, ta golaha wakiilada iyo ta madaxtooyadaba meeshaanu fadhinaa.
Marka waxaynu leenahay waa markii Maxamed Kaahin halkaasaynu istaagaynaa. Waa markii Maxamed Kaahin baynu istaagaynaa, soo maaha?
Absolutely. Maxamed Ciraaba la doorta waa laba bilood kala celin karaya. Bal waxaad ku sheekaynaysaan ka hor waar ku socda in maadereeyaan waar ninkaa ka sarreeya, maasha Allah, bal ka soo bax muudka inaad
Waa baradoo sidee?
War waa caadi, dad badan ba iga soo horreeyay, haddaan hadlayn waan hadlayaa kowdhe.
No, ima muuqdo magacaagu, ma garanayo.
Waa caadi.
Internet iga dhaqaaqay oo dadka magacyadooda ima muuqdaan. Ambas maxaa la imperator, soo dhawow. Ku soco.
Waa caadi. Waa caadi abtiye.
Shaashadana yar garaacay maadareya.
War dee niyow, warta waxbaa isku hadlaynaysaan reer Kulmiye, oo aniga laftarkayga sida ninkaasi u yaaban yahay baan u yaabanaa. Waxaan lahaa war ninkiina Xaashi sanduuqya meel walba oo yaallo, xataa baadiyihii sabeenaa laga ururinayaa iyo waxaan ku uri iyo riye iyo waxaan ku uri kaalaa ka socota ilaa baadiyihii xisbiga Kaah. Maxaa khaldan baan lahaa niyo Kulmiye iyo isku hadlaynaya, lacagta xagguu ka keenayaa? Kolley dee waxaa la yidhi kolley waxaa idinka muuqata kalsooni fara badan baa idinka muuqata, inay subtaan baa idinka muuqata. Anigu markaan idin qiyaasay kolley dee nimanee sanamana waatin, waxaan malaya waa hubaysantihiin baan u malaynayaa, oo waxaan u malaynaya hadhow toole reer wadaniyo reerkaa dacalkaa ka tusaysaa unun baaskoolada maaragta haa iska soo wareeji. Marka kolley anigu markaan idin qiyaasay, kolley lacag badan meel ma idin dhiganin oo dawa idinkii mashaariic badan baa fuliseen, u malayn maayo inaa lacag xadeen, laakiin haddaan idin qiyaaso waxaan u malaynaya waa hubaysantihiin, hubbaa meel idin yaalla. Wuxuun baana isku hubtaanoo dee niman nacasiyaana ma tihidin sida dee iiga keen muuqata. Kolley wuxuun baa dugsanaysaanoo meel idin yaalla, ma garatay? Laakiin waan yaabanahay laftarkaygu, waxaan is lahaa warina Xaashi waa kanoo olol wadaa Xeersiilaa iyo Nairobi oo dhul buu marayaayo meel walba waa gelayaa. Reer Kulmiye maxay isku hadlaynayaan? Shacabka reer Somaliland su-aasha way isweydiinayaan. Inkasta oo siyaasadani siyaasad cusubba ay tahay oo caalamka laga isticmaalo, oo sometimes inaad yara seexato si dadka kale isugu mashquulaan oo waxa weeyaan ummadda kale isu nacdo, kadibna hadhow aad soo baxdo, waa siyaasadaha adduunka ka jira. Soomaalidu weli may baranin oo Soomaalidu qaylada ka baratay.
Ambaradoorka lafti miyaanad dhegeysanin boqorkii inaan boqorkii Geeska Afrika miyaad dhegeysan maanta? Wuxuu yidhi laba xisbi baa jira, laba xisbi baa jira buu yidhi, laba xisbi oo keliya.
Waar niyo iga daaniyo ninkaas reer buu caaya ayaan iskaba daaya, maba falanqaynayaba oo laftarkaygu de sharafteedaan ilaashanaya.
Iska caadi, wuxuu doonaha farafareeyay.
Marka,
Arrintaa ayada abti ka wax ka dheh.
May inaad ka hadli maayo niyo, anigu nin reeraha caaya ka hadli maayo, waad mahadsan tahay. Waxa weeye,
Abti, aan su-aal ku weydiiyo.
Hee.
Xisbigii Wadani ee maxaafidka ahaa, xukuumaddiisii kuwii talada hayay iyo kuwii banaanka joogay iyo kuwii taageerayaba campaign bay ku jiraanoo Waxaad moodaa inuu laba halkan ma qarax baa ka soo socda?
Wadani.
Maxaa qaldan? Ila xilligan waxay ahayd xilligii waxqabadka laga hadlay, se waxqabadkii baa la waayo, waxaa la doonaya dadka wax kale lagu jeediyo.
In xisbigii Wadani inuu burburaya bay u badan tahay oo aanu cago badan kuma taagin, oo xisbiga maanta Somaliland horta ugu liita haddaan runta kuu sheego. Waxa weeyaanay qayb naga mid ah anagu banaankan wareegaynaayo, waxa weeyaan adduunka saasaanu indhaindhaynanaayo, reer Kulmiye waanu la sheekaysanaayo, reer Kah waanu la sheekaysanaayo, ummadaba anagu waanu la shaahanaa, ma garatay? Marka wax la mucaaradayna anagu maba difaacna, waanu daawanaa dadka mucaaradaya, ma garatay? Xukuumadda waxba nagama gelin, waayo waxa weeyaan anaga guddoomiyihiina laguma wareejinin, guddoomiye Xirsiya Waabeeya ay ku-xigeen iyo guddoomiye isu ah. Annaga guddoomiyena laguma wareejinin, guddoomiye ku-xigeenana looma wareejinin. Markaa sabab annagu waanu difaacno Wadani iyo xukuumadda maba garanaynaba, annaga nalooma dooranin xukuumadda, dee nimankaasaa la doortay, way isdifaacaan. Horta halkaa waxa weeyaan waxaa ka soo socda isqabsi aad u weyn. Lug baanu ku taaganay, lugna waa noo laaban tahay. Waxaana laga yaabaa dhowaan in de waxa weeyaan la isqabsadaba. Ina moogana kuma dhaco inuu wasiir qaato. Waxaan arkaya xukuumadda Wadaniyo meelaha ka akhriyayso le waxa weeyaan wasiir baanu siinaynaayo isku shandhaynta hor isugu soo baxaya. Hadduu ina mooga wasiirnimo qaato waa dhintay. Annagu codayn mayno, mana wadano, mana taageerayno, kuma dhaco inuu wasiir qaato.
Laakiin kelmadda uu leeyahay waan iscasilayaa Maroodi Jeex, maadaama dee yahay maayirkii, ma laga yaabaa xilkaas inuu run noqdo?
Hadduu run noqdo cid baaban u codaynaynin ba anagu kale uu naga dhimanayaa ninka xukuumadda. Hadduu galo anagu guddoomiyahan la doonayna, guddoomiye ha qaato ama guddoomiye ku-xigeen ha qaato. Hadduu guddoomiye qaato ama guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani qaato, annagu waa taageeraynaa. Laakiin hadduu wasiirnimo qaato, dee waxa weeyaan nin madaxweyne u socda markaa maaha sabab annagu inaan usii dul taagnaana meesha maba taallaba, ama aan usii taageernaaba meesha ma taallo. Dee nin waliba wasiirnimadiisu.
Ambasador, waxaad iiga warantaa imika sanad iyo bilo yar baa ka hadhay xisbiga Wadani xilligiisii uu qabsan lahaa golaha dhexe oo muddada uu hayo, maxaa lagu muddadii sharciga ahayd uu hayay guddoomiyuhu. Labadaa muddo marka la isu eegana 3 sano baa hadhaya tii madaxtooyada.
Waan garta.
Ila halkaana laguma dooran karo musharax.
Oo 3 sano ka hor musharax lama sii dooran karo, guddoomiye iyo musharaxna lagama sii dooran karo. Madaxweyne xilka hayo teeram labaad u leh, sharci u leh, oo isagu aan hadlin inuu sharaxo sharci u leh. Marka Xirsi imika marka shirku dhaco, Xirsi guddoomiyihiisiibuu kusoo noqonaya. Bal halkaa noo faahfaahay, mise ila rag badan baa halkan taagan oo lagula heshiiyey in guddoomiyaha uu ka wareegayo, Xirsina musharax noqonayo, muddadiina 3 sana ka hadhay. Madaxweyne Cirana teeram labaad oo dastuurku siiye buu leeyahay. Bal ku soco.
Inaadeerow, warku wuu cad yahay. Xirsi isagay u taallaa haddii uu Cabdiraxmaan Cirro u tanaasulayo. Anagu laakiin Xirsi u tanaasuli mayno. Isagay u taallaa hadduu Cirro u tanaasulayo. Annaga waxba nagama gelin. Anagu ina moogaan wadanaa. Ballantuna waxa weeyaan Xirsi inaanu murashaxnimo ku dhisno, xisbigana uu nagu soo wareejiyo, guddoomiye ahaana siiyo. Allahuma ilaa inuu na baryo oo garhkana qabto oo waxa weeyaan dow naga dul ooyo oo yidhahdo waxa weeyaan war guddoomiyahan ii daay, guddoomiye ku-xigeenkana qaata, taa waa aqbali karnaa. Oo dee duruufaha markaan isla eegno, haddii meesha dee duruufo macquula markaa uu soo bandhigo. Laakiin inuu yidhahdo waxa weeyaan guddoomiyahan iska ahaanaya, ku-xigeenna waabeeya ay ahaanaya, Cabdiraxmaan Cirana murashax buu noqonaya, cid u codaynaysa ma jirta. Niyo waa ka dareeraynaa anagu niyow, dadkaygana waa kaxaysanaynaa, kaadhkaygana waa qaadanaynaa, waddadaasaanu ka baxaynaa niyow. Ciddii u codaynaysa igay u taallaa. Dadkayga iyo shacabkaygana waa la hadlaynaa, waa waaninaynaa. Hargeysa laftarkeedana lama wada joogayo. Anaa run kuu sheegaya, waxa weeya ninkiina mooga ka beedha Hargeysana ma joogayo, Burcana ma joogayo, Ceerigaabana ma joogayo. Waxa weeyaan jin dagaagay buu noqonaya, waana laga saaraya magaalada. Wuxuu aadayaa meelaha Ilaahay meeluu lacagta ku cuna ha doonto uu ku jin dagaagayo, heega ku noqdo. Ma garatay?
Abdi haa, Xirsi waxa hanti in badan buu soo kifaaxay oo xisbiga la soo dadaalay oo halkaa gaarsiiyo, madaxtooyadeeda ku hubsaday.
Yaa diidan marka? Yaaba diidan dii?
Ma saasaa kaga dhaqaaqaysaan marka?
May, yaa diidan? Anu waan diidan kuma dhihin. Anagu waxaan ku dhahay hadduu Xirsi Cirro u tanaasulay, isaga u taalla. Annagu Xirsi waa taageeraynaa.
Ku soo noqdaa marka iminka shirka la qabto. Dabeetana 3 sano waynu sugaa.
May dhegeyso. Waari dhegeyso, waar Xirsi waa inuu murashaxnimo qaataa shanta soo socota.
Dee muxuu qaataa? Wixii baan isku beegnayne.
Dee annagu Cirro ma taageerayna. Dee annaga Cirro miyuu nagu khasbaya marka? Annaga nagama dhaadhicin karo Cirrana u codeeya madaxweynenimo, Cirro kadibna aniga haddana mar labaad, mar saddexaad iyo coday. Annagu saddex jeer ma dooran.
Maya, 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 banaankaad joogtaan abta, idinku waa iska qaylqaylinaysaan. Hadda marka golahu dhaco shirka, Ciro wuxuu noqonayaa Xirsi guddoomiyaha labaad buu kusoo noqonaya haddana mar labaad.
Hadday taasi xataa timaado, hal laba shardi un baan ku aqbali karnaa. Anaa runta kuu sheegay, haddaan kuu sheegay.
Ama dareera ama jooga, khasab baa ugu codaynaysaa.
Waari dhegaysaniyo, waxaadaa lagu dhahaa niyo, khasab ma jira meesha niyo, waxaas ma jira. Annaga ma Ciraadna moodaysaa? Ciru Xirsi ka adag iyo annaga nagama adkee. Saddex shardi baan ku aqbali karnaa. Number one waxa weeyaanay in guddoomiyenimada xisbiga uu banneeyo, oon ogolnay annagu Xirsi markaa inaan u codayno, aan la sii joogno, isna murashax uu qaato.
Dabeetana banaanka doonaysaa inaad taagtaan oo dabeetana hadda waa tidhaahdaan orod iska tag intuu banaanka musharaxnimo qaato.
Aan dhameeyo. Aan kuu dhameeyo.
Ila musharaxnimadu Ha awoodii oo dhan baa laga xayuubinaya markaas.
Abtaan kuu dhameeye. Mayaan kuu dhameeye, iska aan kuu dhameeye dameeye. Qof waliba anuu shuruudeedan soo bandhigana de meesha meel is khasbayn, baaskoolad baana lagu hayaa abti, hana khasbina dee.
De ha.
Shuruudahan ka hadlay. War anaguna cod baan sidanaa niyo, u kaadi muudka galabta xagadeen naloo khasbayan, yaana la khasbin. Annagu cod baan wadanaa, dad baanu wadanaa, dee dadkaygaan ku xaysanana. Eg, shuruudahan ku aqbalaynaan kuu sheegaynaa. Number one waa inuu yidhaahdaa murashax baan qaadanayaa, guddoomiyaha xisbigana waxaan siinaya waxa weeyaan ina moogaan siinayaa. Number two waa inuu shuruud muqnica oo lagu qanci karo noo soo bandhiga, yidhaahdaa guddoomiyahan sii haynaya si ku meel gaadha, guddoomiye ku-xigeenkana waxaan ka dhigaya, weliba guddoomiye ku-xigeenayaal maaha, waa hal guddoomiye ku-xigeen oo qura la samaynaya, kaasina ina moogu noqonaya. Golaha dhaxana waa inuu ogolaadaa inaanu kusoo darsanno dadkayaga annagana matalaya. Labadaa shardi waa inuu ogolaada. Ama hadduu meesha riwaayad la yimaado oo yidhahdo waxa weeyaan Ciraan mar labaad u ogolaanaya, saaxiibbaanu nahay oo mar labaad buu Cira issharaxaya, bal haddaba u fiirso, aniguna guddoomiyahan kusoo noqonaya, waxa weeyaan isagay u taallaa. Annagu wadahadal baanu Kulmiye la gelaynaa, Kaahna wadahadal baanu la gelaynaa. Kulmiye iyo Kaah markaa kii annaga wax noo ogolaada ee waxa weeyaan shuruudahayaga aqbala ee aanu meel dhaxay isugu nimaadno ayaanu codkayaga ku guranaynaa. Ma garatay? Haddii se aan ku dhameeyo, haddiise la yidhaahdo Cira la dooranay, war Cira hadduu isoo sharxo annagu ma dooranayno, miyana la khasbaya? Annagu Cira ma taageersanin.
Dee laakiin dastuurkaa siinaya inuusa soo sharaxo.
Hadduu isoo sharaxaya dee ummadda Ilaahay kale Somaliland ha doorta, lakin annagu ma dooranayno. Annaga miyana la khasbaya? Annagu nin baanu wadnaa.
Haddaba
Aan dhameeyo.
Dee maya, eeg, haddii dastuurkii u ogol yahay Ciro oo wuxuu leeyahay dastuurka ogola, waa soo noqonaya.
Annagana
Ilaa ninka la yidhaahdo markaa Xirsi.
Ila Xirsi isagu uma diidi karo, isma sharixi kartid ma odhanayo, dastuurka Somaliland baa u ogol madaxweynaha inuu mar labaad tartamo.
Haddii dastuurku uu ogol yahay,
Baritor, may maqlaysaa?
Annagana dastuurka noo ogol inaanu waxa weeyaan xisbiyada qaranka ee kale waxa weeyaan
Abti, may maqlaysaa? Abti, si fiican i dhegeyso. Siyaasadda imika aanu aragnaa sidii u socotaa waxa weeye, Xirsi mar labaad baa loo dooranayaa guddoomiyaha inta la gaadhayo doorashada madaxtooyada. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha diblomaasiga ee naxariista badan, haddaan la ka dhigo quyar socodka, mar labaad baa la dooranaya.
Yaa dooranaya? Maadaa dooranaya? Maadaa codaynaya?
U kaadi maye, khasab baa ugu codaynaysaan. Sandulle dhegad baa laydinku codaysiinaya. Bal waxaa ku imanaysaan ka waran 30 sana ma halkaa ka qaylinayseen oo aadna wareerisan saad kule imika u codayn mayno. Idinka dhegaysan ul baa ku codaynaysaa.
De waad ciyaaraysaa abtee, de baan kuu jawaabay, dhegeyso. Eg horta, waxna waa wax waaqiciya, waxna waxa weeyaan wax iska ciyaara. Anigu warka runtaa baan kuu sheegaya. Dhalinyarada qaarna waa iska ciyaareen, qaarna waa rabeed. Anigu warka runtaa baan kuu sheegaya. Anagu ina mooga waxaan ku daba soconnaa han madaxweyne inuu leeyahay. Haddii uu wasiirnimo doonanayo, anaga Khadar looga noogama duwana, dadka kalena noogama duwana. Hadduu yidhahdo wasiir baan doonanaya, adeer, reer waliba marka wasiirkiisu doonanaya, jifi kasta oo reerka ka midina mid Kaah wasiir u doonta, mid Kulmiye wasiir u doonta, uu Kulmiye wasiir u ballan qaado, kuwa Calin Waran Cadda raacaya, kuwa waxa weeyaan kan yar afhayeenka Kulmiye raacaya, kuwa ina Cabdi Dheere raacaya, kuwa waxa weeyaan Kaah gelaya, qof waliba madax bannaan yahay. Reerka kursigii waa koray. Ina Mooga hadduu uu yidhaahdo waxa weeyaan anigu han malihi oo guddoomiyenimo ma doonayo, madaxweynenimo ma doonayo, waaba ta noogu fiicanba. Nin waliba uu iska daaqtegaya, uu iska tegaya. Ama haddii uu guddoomiyenimada ku dagaalamo ama guddoomiye ku-xigeenimada ku dagaalamo, annagu meel kasta waa la aadana. Cabdiraxmaan Cira kuusoo hadhay. Cabdiraxmaan Ciro 5 sanaa la doortay. Waxa weeyaanay shantaas sano wuxuu ku qaban waayeenoo ku qaban maayo 10 sano. Annagu ma doonayno shacabka Somaliland inaanu qof iska hor keenno, qofkaasi weligiiba dhakada ka garaaco, iska xukumo. Waxa weeyaanay dalku waa dimuqraadi, cidna in la khasba maaha. Qof waliba waxa weeyaanay fikirkiisa iyo aragtidiisu ku codaynayaa. Haddii ay muuqato sheekadu inay noqoto marka waxa weeyaan la iskhasbayaana, aayar baanu iska seexanaynaa. Micid baana khasbaysa? Micid baa lacag nagu leh?
Okay, waad mahadsantahay. Bal dadka kalena aynu u qaybino. Guuleedow, ka soo bax, dabeetana waxaan siinayaa Xogogaal, dabeetana waxaan siinayaa Seex. Isku filanay, ma hadlaysaa? In badan baad joogto, ma hadalay.
War de haya, doorashadan inaga daaya caabiyow de. Bal arrintii buntii daraad habluhu nagu qayleeyey, nagu heesay ninkii madaxweyne ku-xigeen, bal dadkeennii qayliyeeyey waxa weeye shafka garaacay, bal su'aal weydiide.
Dee khadkiiba caawa kaa xun, maxaa dhacay caawa? Xaafadda ma joogtid miyaa niyow? Mar soo noqo ee Xogogaalow, maxaa tidhi? Hadalkaagu naga gogo'ayo, kuma maqalne.
War xoogaan iyo habeen kasta uu ka gogo'ay. Horta xaggan uu jooga waa xaggee?
Wadankii buu joogaa malaha, internetka tabcaanka.
War malaha wuxuu joogaa maan moonaya gaabiyuu jooga, gaabiyuu joogaa maan moonaya.
Miyaa maqlayseen? Miyaa maqlayseen?
Guulaada hadal, haddii kalena anaa yara hadla, haddii kalena hadal.
War salaamu calaykum. Anigu kelmateen ma idhaahdaa? In yar ma ku daraa?
Ku soco.
Haa, dabeetana isku filan.
Anigu sidan waa baradoorku wax u dhigayo uma dhigaye, si kalena u arkaa siyaasaddan imika socota, ma garanaysaa? Anigu waxaan u arkaa niyo Cabdira imika meeshan ninka la yidhaahdo Ciro inuu sharaxan yahay. Xusbiga imika xusbi xaakimka imika xilka haya niyo laba gurub baa ayaa ku tartamaya. Labada gurubna waa xoog, gurubna waa iska daciif oo waa gurubka uu taageersan yahay baradoorkii oo kale, ma garanaysaa? Arrimahooda waa iska daciif, wax badan ma hayaan, waa in yaro fara ku tirsan. Laakiin badi waxaa la taageersan yahay oo xusbiga haddii la taageersan yahay, dadka taageera ay taageersan yihiin inuu soo noqonayo madaxweyne, maxay ahayd, Ciro mar labaad murashax yahay. Beenna maha, waa xaqiiq in adeer ile runta la isu sheegaayo, dadku khayaal kuma wada noolaan karaan, marna waa kaftan, marna waa xaqiiq. Dadku 70% xusbigaa, 90% ay dhahdo xusbigaa taageersan waxay taageersan yihiin inuu mar labaad soo noqonayo murashaxa imika madaxweyne ah oo murashaxa soo noqon doona. Xirsi baa ku soo hadhay. Ninka Xirsi la yidhaahdo meesha kuma hayad imika taageero. Taageero wuxuu hayn lahaa haddii uu maqlaan lahaa xusbigan la yidhahda Kaah, laakiin xusbigii Kaah iyo xusbigii Kulmiyaa jooga. Marka imika isagu ma helayo wax taageero oo maba kuma laha taageero, kuma dhexla xusbiga. Dhegeyso.
Marka halkaa su'aal baan ku weydiinayaa.
Xusbiga
Marka ku socda.
Xusbiga taageeraba kuma dhex lahaa imika Xirsi. Xirsi imika wuu soog yahay, intaasubay bahashiisu ahayd, filimkiisu waa dhammaaday.
Su-aasha hadda su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, Guuleedow, xusbiga Kaah iyo Wadani labada keebaad xagga taageerada xoog leh oo aad isleedahay labadaa kaasaa xoog leh?
Kaah.
Ila kanaaba xukuumigii.
Kaah iyo Wadani miyaad tiri? Maasha Allah.
Iyo Wadani baan.
Kaah iyo Wadani dee waa laba xusbi oo tartami doona, laakiin waxaa taageero badan dee oo shacbiyad badan, shacbiyad badnaanaya anu sidaas leeyahay xusbiga Wadani imika xaaliyan ee madaxweynaha wadanka haya imika.
Marka maxaad haddaa Xirsi ugu dardaar welinaysaa?
Waxaan ugu dardaar welinaya meel baanu ku lahayn bo dee murashax ahaan baanu soo baxayn, murashax ahaan kuma soo baxayo isagu, xataa guddoomiyihii ka dhamaatay.
Okay, waxaad leedahay Xirsi baan murashaxnimada kusoo baxayn. Okay. Guddoomiyenimadu miyaanan hadda isagu una tirsanayn Xirsi guddoomiyenimada?
Maya.
Up to now, xusbiyadan cusub ee la tirsanayo.
Maya, xusbi wuu tirsanaya, laakiin mar shirka golaha dhexe marka la qabo Xirsi wuu ka baxayaa meesha, toddoba kalaa soo baxayo oo isriin.
Maxaad ku ogaatay? Si aad u ogaatay?
Waan ogahay in adeer ina mooge waa ka mid. Haddaanu imika dee aanu wasiirka lagu sameeya had iyo goor imika ma maqashay beri dhaweyto berigii inaan dee uu Cira dooranayey xukuumaddiisa, wasiirada dooranayey, inuu Xirsi u soo bandhigay inuu wasiir ka dhigo, ma haysaa taa?
Miyuuna wasiir iyo guddoomiyaaba la isku qaadan karin?
Maya, wuu diiday. Waxaa la doonaya in waxaa lagu dilayaa maya ee mar hadduu wasiir qaato khadkuu ka baxaya, maaha ina Kaahin oo kale, sidii ina Kaahin oo kale ma noqonayo.
Siduu uga baxaya? Okay, siduu
Wuxuu uga baxaya mar hadduu wasiir qaatay xitaa guddoonimada halkaasuu ku ilaabaya, laakiin wuu diiday. Sababta uu diiday ba ah wuu fahmay in la doonayo in guddoomiyenimada laga xayuubiyo. Marka filinku waa mafhuum doorashada u horeysa oo soo socota ninka la yidhahdo Xirsi waa la cunayaa. Hey hey, isaga ay cad baa cunay, ma fahantay? In nin kalaa soo bixi doono, waxaana laga yaabaa ninkaasi inuu Habar Awal noqdo. Bal hadda eeg hadalkayga meel ku qorayna, maasha Allah, dhegeyso, dhegeyso, maasha Allah.
Ha, Guulada, may maqashaa?
Aan dhameeyo in adeer, aan dhameeyo.
Haddii 2 sano lagu daro Cabdiraxmaan Dhiso, soo awood heli maayo?
Maya, horta waxay ku xidhan tahay dee xilliga dee doorasho xilliga qabsanaya doorashada waxaa laga yaabaa.
Xilliga doorashadu qabsanaya imika wuxuu jiraaba sanad wax ka yar bay jiraan. Imika 10 sanay haystaa warqadda, 5ta sane soo socota gudaheedu qabsanaya golaha dhexe.
Dee maya, mar buu qabsanayaa, waa dhow kolle waxa
Caabiyow, halkaa qish buu inaga siiyey, wuxuu yidhi xusbiga Wadani.
Saddex Aan soo dhameeye.
Maya, ma xusbiga Wadani eeg nin Habara walabaatay ma xus eeg weligin hadalladii ka hoos bixin. Ma xusbiga Wadani baa guddoomiye ka helaya xusbiga Wadani?
Waa laga yaabaa.
Habar Way ka helaysaa.
Waa laga yaabaa.
Aye.
Labada xusbiya la yidhaahdo.
Markaa ii kaadi, markaa ma qolada Ciise Muuse ah?
Waxaan ku leeyahay xusbiga Kaah la yidhaahdo iyo xusbiga Wadani la yidhahdaaba waxay doonayaan inay tarigareeyaan inay laba nin Habar Wala ka dhigaan guddoomiyaha. Labadii guddoomiye labada ka saaran.
Ka Yacni Kaah iyo waxa iyo isku eryaya iyo
Labaduba labaduba way tarigareynayaan, laakiin
Anigu waxaan ogahay.
Okay, bal hadda ii kaadi, guddoomiye ku-xigeen uunsow maaha?
Maasha Allah,
Bal ii kaadi Caabiyo, ma guddoomiye ku-xigeen baa mise waa guddoomiye? Ila iminkaba xusbiga Kulmiyaba guddoomiye ku-xigeen Habar Awal way ka tahay. Maxay guddoomiye ku-xigeen hadday qaadanayaan, sow halkanba kama aha guddoomiye ku-xigeen? Bal halkaa waxa sheeg.
Waxaa laga yaabaa iminka Xirsiga.
Inaadeer Guuleeda isug, inaadeer isu Guuleed, inaadeer, xusbiyadu waxay leeyihiin, waaniga idiin sheegay, xusbiga Wadani intuu jiray waxaa jira nin muddo dheer la soo shaqaynayay oo xusbigana mambarka ah weyn, waa ninka wasiirka arrimaha gudaha leh, Cabdilla Sandheere. Ninkaasi wuxuu kambeyn ugu jiraa doorashada golaha dhace xusbigu markuu dhaco inuu noqdo guddoomiye oo halkaa ka soo baxo. Taasi wax la qarinaya maaha, horena waxuu jiray wey. Meela socotaa? Maasha Allah, ninkaasi muddo dheer buu kasoo shaqaynaya xusbiga horena.
Markaa waa guddoomiye ku-xigeen. Eeg, guddoomiye ku-xigeen buu u sharaxan yahay, isku maaha?
May.
Doonaya.
Wuxuu rabaa guddoomiye inuu ka noqdaa buu rabaa marka golaha dhexe.
Dee adigu eeg, ama Xirsi dabadeed eeg, maanta Xirsi baa guddoomiye ah. Yacni haddii iminka xitaa Ciro musharax noqdo, waa haddana teeramka Xirsi waa teeramka Xirsi
Wuxuu rabaa ninka ka dambeeya Xirsi guddoomiyaha ku xiga inuu isaga noqdaa buu rabaa, ama hadda ha dhacdo ama
Ikaadi, qoladii Ciidagale ee lala ballamayna meeday? Ilaa halkaa Garxajis waa laysku sasabayadoo iyaga laftigooda Garxajis in laysku hayay iyaguna u baahan yihiin, oo iyana waxay doonayeen Xirsi dabadeed guddoomiye ay doonayeen. Qoladii Garxajis meeday? Bal halkaa.
Soo tiri lahaa waxaad ku xigtaan Xirsi ayaa Ciidagale lagu sasabayay. Maxaa dhacay? Guddoomiye ku-xigeen baa lagu sasabayay.
Qoladaasi meeday markaa? Bal had Ciidagale mee markaa?
Ilmaadeerayaal isuga.
War balabta kaadiya.
Ilmaadeerayaal isuga.
Ninkan Guuleed ha idiin dhameeye, balabta caabow kaadi. Ninkan Guuleed horta bal waraysta, waxbuu idiin hayaa.
Dadka fahansiiyey kan.
Intii yaraydba way la cunteen oo dee waxba ma odhan karaya.
Waa ku siinayaa inaad
Anigu waxaan sheegaya waxani waa siyaasad.
Inaadeer, waa ku siinaya si Guuleeda. Ilmaadeerayaal, waxaad moodaa inaydan la soco. Eeg, midi waxa weeye dadka dabadda jooga ee taageerayaasha iyo mambarka ama xubinta ka ah iyo taageerayaasha dadka dabadda jooga qaybi wey. Qaybina waa xusbiga gudihiisa dadka qabaamuurta ka ah. Xusbiga Wadani ninka doonaya Xirsi dabadeed inuu noqdo guddoomiye, si fiican ii dhegeysta, ee xusbigana in badan ku jiray waa ninka maanta ah wasiirka arrimaha gudaha.
Cabdulla Sandheere leh oo isu soo taagaya doorashada golaha dhexe markay dhacdo. Waad arki doontaan, ama alla siiyo oo ah helo ama a waayo. Laakiin qolada kale ee aad sheegaysaana bannaankii jooga iyagu imika, iyaguna waxay u alamiiteynayaan sida aad sheegaysaa.
Caabiyow, ii kaadi, halkaa aad sheegaysaa waa sax, inkasta oo Guuleedow inaad waad qaadan doontaa. Caabiyow, anigu waxaan war ka hayaa ninkaas haddii bidkii Cabdalla Sandheere waa ka wasiirka amniga ah, in Cabdiraxmaan ka daba sameeyey guddi kale oo uunan xitaa shaqadiisa u madax bannaanayn, oo inta lala hadlay Cabdiraxmaan Cabdilla Sandheere la yidhi, "Maxaad arrintan waad ku ceeboobaysaa, isaga hagaaji weyday?" Oo uu yidhi, "Umaba madax bannaani amniga, guddi baaba kasoo, guddidaasi waxay soo jarto unbaan anigu ka shaqeeya." Ninka sidaa sharaftiisii iyo shaadhkiisii loo uskaqaynaya siduu, waana war xaqiiqa ah, guriga Cabdalla Sandheere guri isagay ka soo baxay hadalkaasi. Anigu wax iskama sheekeeyo. Ninka sidaa shaarkiisa la doonayo, maydila tahay markaa in Cabdalla Sandheere kaadhka markaa laga sii gubaayaba hadday saa tahayba? Ilaa arrintaas waa laa shaki, waana arrin cad oo aan hayo anigu.
Dee siyaasaddu
Ninkan ma waraysataan Guuleed? Haay, maxaa idinka khaldan idinku? Bal ninka waraysa.
Anaa ku siinaya hadda. Naxariis male siyaasaddu. Waa suurtagal iminka in la doonayo lagu sii xajiimeeyo wasiirka uu noqday si aanu hadhow guddoomiye isugu soo taaga, waa macquul. Markaa Guuleeda u dhammayso.
Damee dadkeenu in adeer horta waa waxaan haysana soo dimuqraadi qabali maaha, oo ma dimuqraadiyadanu haysana, ma dimuqraadiyadda Maraykanka mise waa tii Yurub ka jirtay aynu dee arki jiray, mise waa mid qabali inagteenu haysana? Waa qabali dee. Ninka imika waxaad leedahay nin ciidagalo oo inaan 12,000 oo cod dee iyo 300,000 iyo 350,000 oo cod keebaa adigu dooran lahayd? Dee 350
Guuleedo dambaabina, si caadi u hadal abti.
Maya, dee waa caadi inaad 350,000 oo cod ayaad raadsanaysaa in adeer. Dee xusbigu cod buu doonayaa, beelahan kale cod ka doonayaana waa beel la garanaya meeshuu yaallo, codkuna wuu garanaya, ile ma waalla ee xusbigu majuun maahe. Xusbi kasta maanta wuxuu doonayaa inuu hantiyo codka reerka Habara Washa la yidhaha. Runtaan idin sheegaya in adeer, xusbi kastaana wuxuu ku hamiyayaa, waan kuu sheegayaa in labadaa xusbi ee soo aan kuu sheegayba waxaa laga yaabaa inay guddoomiyaha ka noqdaan, iyadoo cod laga doonayo. Iyaga laftooda lagama doonayo khayr oo dee laga dee aakhirka mooj waxay noqon doonta xagga dambe, waxay ka noqon doonta gadaal saaxir sidoo kale in ku noqon doonto way dhici karta. Laakiin hadda cod baa la doonaya. Xusbi kastaana wuxuu isku dayayaa inuu codka halkaa yaalle faraha badan la helo. Marka xaqiiqadan kuu sheegayaaye, labadaa xusbi waxay imika aada ugu fogan yihiin inay helaan inay guddoomiyaha noqdaan, waana shirka u horeeya soo socday qabsadaan ayuu ku noqonayaa nin Habara Walila. Haddaanu mid noqon, haddaanu labadaba noqon, mid buu noqonaya. Kan kale laftiisu de waa saas laga wada aragto, xaaladdu de way isku cakinantay mooyaane way jirtaa. Marka inaad saasaa jirtaa Ciidagale dee wax waa siyaasad. Siyaasadana ilaad reer hebel ma leh, reer hebel lamaahinaya mid maqashay imise jarka laga soo tuuray, imisaynu guddoomiye tuurnay, imise guddoomiye ayaa la qabsaday oo deedna laga dhabarka yidhi soo ninkii ogeyn wixii la tuurayay tii.
Marka wixii G36kii socon mayso, ku soco bal.
War waxaasi ma soconayaan iyo iminka siyaasaddii waa la gaadhay.
Markaa Guuleedu, hal su'aal baa halkaa iga soo baxday. Xusbiga Kaah
Guuleedo, riyaad ku jirtaa, riyada ka
Inaadan balukaada bahalkii, hal su'aal baa halkaa iga soo baxday. Xusbiga Kaah waxa ka la guddoomiye ka midna yahay hogaamiye, midna guddoomiye ka yahay, oo usoo calamiitaynayo iyana inay noqdaan labadoodu isku haysta oo ka noqda guddoomiyaha la eegaya. Waa ninka laayo Cabdilaahi Garweyne ama Cabdilaahi Dheere ahaan jiray xogayaha wasiirkii maaliyadda ugu dambeeyey xukuumaddii Silaanyana ahaa iyo qabo. Marka waxaad leedahay labadaa waa la tuurayaa baad leedahay.
Labadaba waa la cunayaa inaadan waxaan ku meelgaar bay ururaa lagaga soo baxayay, laakiin marka shirka dhexe dhece murashax iyo murashax ku-xigeen iyo guddoomiye guddoomiye xigeen la sameynayo, malaa baash saa lama socon. Siyaasiyan rag badan baa la tuuraayo, adigu aad markaa filaysid miyaynaan dhegaysanayn kii Samaroone, maxaa la odhan jiray, wasiirkan ahaan jiray berigii dhaweed Kulmiye ku biiri jiray berigii lasoo kii kale, imisaynu garanaynaayo dee mid keliya maahe, ilaa 10 waynu garanaynaa guddoomiye la tuuray. Meeshan siyaasaddu aakhirka waxay ciyaaraysaa murashax iyo murashax ku-xigeen iyo guddoomiye guddoomiye ku-xigeen, saasaa halkaasaa lagu dooranaya. Markaa la dooranayo waxaa soo bixi doona gurub cusub, cod baana la doonayaa. Meesha lama doonayo reer hebel baa halkaa yaallo usii xidhan yahay xadhigu, reer hebel codka keenayaan baa la isweydiinaya, intee cod bay leeyihiin?
Guuleedo.
Dimuqraadi qabali.
Guuleedo, doodaas horta inay buraysa baan kutusaya. Wax dhowr sababood buu u buraya hadalkaagu. Waa marka koowaad markaad leedahay Kaahbaa wuxuu siinayaa reer Berberuu ka dhigaya guddoomiye ka dhigaya, waxa weeyaanay Arab waa xanaaqayaayo 70kiisa kunba meel buu ku gedinaya. Samaroon iyo nimankii waxa weeyaanay weli aan ra'iisul madaxweyne ku-xigeenka noqonin Habar Carfaan, iyaguna waa xanaaqayaanoo halkay Arab ku gediyaan bayna ku gedinayaan. Ku darso oo marka guddoomiye reer Berbera halkaa la bixiyo, Dee waxa weeyaan reer Gabiley iyo reer Hargeysabana inaan Samaale ku daba faylayaan. Halkaa markay marayso, Kaah wuxuu noqonayaa xisbiga ugu saqiirsan xisbiyada. Awal rajaa buu lahaa haddii ina Xaashi guddoomiye sii ahaado, laakiin hadduu guddoomiyenimada wareejiyo, ummadda Ilaahay oo dhan baa ka cararaysa. Waxaanu noqonayaa xisbi kusoo urura Caynaba iyo Berbera. Waxay noqonaysaa marka 50,000 iyo 50,000, 100,000 buu helaya, waana xisbiga ugu codka yar buu noqonaya. Haddii Wadani sidaas sheegaysana uu bixiyo oo uu dhaho waxa weeyaanay guddoomiyaha waxaan siinayaa Cabdalla Sandheer ama cid kaloo la midana, waxa weeyaanay ina Moogo oo doobinayo oo halkan wata, waxa weeyaan 300,000 baa ka hoos baxaya. Waxaa laga yaabaa Wadani inuu 180,000 meelaha keeno. Taageerayaasheeda inagoo cadhaysan ayaa laga yaabaa marka
Waa shaashada garaaca, shaashada garaaca ilmaha.
Ku dhameeyo. Ayaa laga yaabaa marka inaynu ku gedino meel kale annagoo wada xanaaqsan. Bal hadda u fiirso. Waayo waxa weeyaanay dee adigu iskuma raacsanid, labadiinoo madaxweyne waa noqoteen, laakiin reer Salaxley madaxweyne ma noqonin. Qofka Burco jooga iyo ka Oodweyne jooga iyo ka Ceerigaaba jooga sanka u daloolayna Mooga inuu raaco kama bayri karo. Wuu iska dhahdhihi karaa waxyaabahan iyo riwaayadan iyo xameelan ka sheekeyn karaa. Anigan kula hadlaya Cabdiraxmaan Cirrays ku jifaa mana raacayo, waa inaan kulayna Moogaay saaran ina Moogaan wadaa. Haddii xataa Cabdiraxmaan Cirrays soo sharaxo, uma codaynayo, ma wato, ina Moogaan wataa. Ma garatay?
Imbaradoorkow, habar su'aal.
Haye,
Qoladiina Garxajis idinku sidanaa aaminsantihiin. Iminka Morris laftigiisa iyo adiga iyo waxaa aaminsantihiin qoladiina Garxajis Xirsi dabadii in guddoomiye uu imanayo haddii bidkay Garxajisa weliba reerkaa Ciidagala. Ninkan Guuleed oo qoladii Ciise Muuse ahoo malaa dee wax loogula soo faqfaqayna waxbuu aaminsan yahay. Qoladii neebaan taras garaynaa, marka yaanu taras garaynaa?
Waxaad taraasgaraynaysaa, taraasgaraynin ninka adeerkii meel u baadhbaadhaya ee waxaad taraasgaraysaa ninka waxa weeyaanay amaahda lagu leeyahay, amaahda qaatay ee qaanta loo haysto ee aan isdhaqaajin karin sida anigoo kale, ee kursiga la saaray ee abaalka lagu leeyay isagoo aan cidna kursi saarin.
Dee markaa qoladan Ciise Muuse ma been baa u sheegteen iyo Cabdalla Sandheerahana shaarkana ka uskagaynaysaan?
Guuleed May, aan kuu Aan kuu Aan kuu dhameeyey kaadi dee aniga hay qabsanayne.
Ku soco bal.
Waxa weeyaan reer Berbera madaxweyne Somaliland waa kasoo noqdeen, ina Cigaal baa 10 sano kasoo talinayay. Muuse Biixi deegaankiisa iyo reer Gabileyna madaxweyne Somaliland waa kasoo noqdeen. Sabab ma jirto reer Gabiley iyo reer Berbera waxa weeyaan qoloba qolada kale ay u khasabto oo ay sanka uga muddo. Bal hadda hadalkayga u fiirso, nin waliba ninkiisu dabagelaya, qolana Samaalay dabagelaysaa, qolana waxa weeyaanay Guuleed iyo Cabdalla Sandheeray dabagelaysaa, oo halkaas waa kala jabayaan. Laakiin ninkan reer Sallaxley xisbi buu bireeyey, Faysal Cali Waraabuu bireeyey, madaxweyne Somaliland kama noqonin. Waxa weeyaanay dee ummadda Ilaahay oo dhan baa yaabaysa haddii loo codayn waayo. Marka waxa weeyaanay dee ninna wuxuu wataa deegaan dhan buu wataa oo ummadda Ilaahay oo dhan buu wataa, dee ninna wuxuu wataa jifidiisu wataa. Marka
Baashu adigu sidan aad u fasirayso.
Marka aan ku dhameeyo abti Guuleedow. Dee Guuleedow, bahasha marka waxaa fiican siya indho siyaasadeed aan ku eegno.
Maya dee.
Anu Ku dhameeyo.
Anigu Say taan kuu sheegay abti, eeg, waxa jiraan kuu sheegay, waxaan kuu sheegay waxaa ka jirta. Eeg, wax kalaa bedeli karta, sheeke kalaa bedeli karta waxaasoo dhan oo dhulka la goyn karta. Ina Kaahinoo ina Kaahinoo guddoomiyihiisa iska haysta, ina Soomaalina murashax ka dhiga, wuxuu way isgediyeysaa, wuu ku qallibi karaa labadaba, labada xusbe saasay ku qallibi karaan, ma ogtahay? Laakiin de hadday dhacdo haddaba fahanta, labadaba wuu ku qallibi karaa.
Aan kuu dhameeya haddaba in adeerow.
Haddaba fahanta.
Aan kuu dhameeya haddaba.
Laakiin dee siyaasad weeyaan waxaan, laakiin ta imika damacsan yihiin labada xusbe waa sidaas.
Horta ma si
Ciidagale muxuu kusoo kordhinaya inaan waa imise tiradiisu?
Damay horta ayaynu caytamin u kaadi, horta ayaynu caytamin u kaadi dee. Waxa weeyaan
Tiradiisu waa imise baa ku yidhi?
Maye, meesha reer ama marayaane, qof siyaasi baa la
Cod bay doonayaan nimankan, cad bay doonayaan, Arab laftiisa ma doonayaan Arabku.
Maye, aan kuu dhameeyo inadeer, wax mid baanad fahmin. Eg, adiga waxaa kaa khaldan, guddoomiyaha xisbiga ninku hadduu wareejiyo, reero badan baa ka xanaaqaya markii hore quudaraynayay. Marka aad leedahay Kaaha xisbiga uu wareejinaya, dee Arab waa xanaaqayaayo, 70-kiisa kun meel buu ku gedinaya, ina Kahin buu ku gedinaya hadduu doono. Samaroontina way xanaaqaysaayo, waxa weeyaan 40-koodii kun meel bay ku gedinayaan, 110,000 oo cod busaa ku luusgareeyay waxa weeyaan Kaah.
Dee 150 buu ayuu haystaaye ma
Bal haddaba u fiirso, aan kuu dhameeyo. 350 keedii.
Boqol cod buu ayuu raadinaya.
350 keedii.
Meesha ka baxa dee, ilaa caawan muurka ku jirnaa meesha ka baxa.
Waa Horta balukaadaan dhameeyo.
Baradoorka adigu kama baxdid baa dad meel
Waar inaad waxbaanu fasiraynaayo, adigu kaadi, adigu dad baad iska daba socotaaye.
Dee maxaad fasiraysaa?
Waxa weeyaan meesha boqonta la iscalaashanayo dad ba ishayee.
Maye.
Adigu waxa weeyaan dee cid ba daba socota inaad mud yara
Cod ku wareejinaysa ilaa maanta 100 cod iyo
War inaar ma dhameeya, ha kululaanine nimankiinani. Eg de waa laydinla xisaabtan inuu calculator baan sitaa, calculator la soo baxa. Dadka miyay khasbaysaan? Xaggaa riwaayad ugu sheekaysan waxaan anagu daban fahansano.
Marka qayladii buuqa iska daaya, Xirsi maba wareejinaya xisbigane.
War inaar war ma dhameeya niyow. War ma dhameeya, ha kululaanine.
Waar Xirsi xisbigan maba wareejinaya, Xirsi baa haysanaye.
Waa la xisaabtamayaa. Ha kululaanine, calculator baa la sitaa, dadka naga dhaadhiciya baa laydin leeyahay.
Xirsi baa haysanaya, Xirsi kusoo daba faylaniyo buuqiyo qayladana yareeya.
Xanaaqina dee wixiina xisaabta kusoo dhufsatay marka laydinka kala war bal muud gal inaad adigu dehni wareerin ninkaaganow muud gal. Eeg, meesha waxa yaalla waxa weeyaan maaha inaa xanaaqdaan. Haddii dee ina Kaahin ku luxluxanaysaan, waxna waa sheeko gaaro oo doonaysa ina Kaahin ina meesha ka tuurtaan oo riwaayad iyo goraya khakhlina u dhigaysaan oo leediin waxa weeyaan meelo kale waxna looga hayaayo way iska tegayna oo kursi baana lagu wareejinaya. Taas waa mid gaara guuleedu abti kuu diidi maayadii. Hadaad leedahay ina Kaahin iyo qolyahana meesha ku baadhanaya, dee dhalinyaradan ina Kaahin taageertan waa iska degaya, hoos baan fadhiisan, wada dhegeysan karaa. Haddii se aad leedahay waxaan dee aad dhab u rumaysan tahay oo kaa dhab tahayna, calculatorka soo qaada, waa xisaabinayna codka deegaanadee. Bal haddaba fiirso, 350 inaad iska xisaabsanayso inaad Samaala wata waa tii maalintii dhaweyd sabaystayidhu halaysu soo baxo ay diidaan dhallinyaradii reer Hargeysa inay soo baxaan ee Samaala raace ku daba fayleen. Miyaanu khasabnaa dadka? Soo tii la isbartay maalintii dhaweyd, nin weliba deegaan buu leeyahay, deegaankiisu raacay, dadkiisu raacay. Ninkaad shalay soo saari kari weyday, banaanka soo saari kari weyday, xisbiga adoo aad ku qancin kari weyday inaad Samaala inuu meesha ka tuuro, dee berri ka maalina kuma qancin kartid kaalay codee. Marka inaad maaha inaad dadka riwaayad ugu sheekaysid 350 intaad iska xisaabsato, waxaase wixii reer Wadani riday codka intay iska xisaabsadeen markii dambana u dhaceene ay u qayliyeen. Calculator soo qaad.
Calculatorka soo qaad inaadeer ninka.
Haa, calculatorka inaad soo qaata, waynu xisaabtamayna. Ta labaad, guddoomiyaha xisbiga haddii saddexda ninba aniga aragtideeda ma wareejinayaan. Ina Kaahina ma wareejinayo, Kaahna ma wareejinayo, Wadanina ma wareejinayo. Waayo ninna hadduu wareejiyo ummad kaloo wax naawulaysay, dadkan waa la sasabaa. Cad yar baa meel looga laalaadiyay sida bisada. Qolo walba waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan eedaan kugu wareejinaya.
Dhegeyso inaad laba
Dee inaan dhameeyo ma ogolidin, bal hadla waa idinku dhegeysanaya.
Abtaay Meesha waad ku dheeranaysaa, wixiina maanta oo dhan baad hal kelmadooda u baahan inaad mar u saawira gujisaa ood maanta ku wadasa. Dhegeyso, hadday labadaasiba diidaan ay haystaan kooda, waxa ka badinaya markaa doorashada kusoo baxaya ilaa ninka la yidhahdo ina Xaashi ayaa intuu ka dhigo guddoomiye Habara walbay Habara walna la yeelanaysaa ilaa maxay ahayd wax la yidhahdo haddii la bedelay kood isagay markaa la sheer garanaysa, ma fahan? Markaa jeegaantii aad shayta ka cararaysaa imanaysa haddana mar labaad nin baa wax dhacay. Anigu waxaa ma aqaana siyaasaddu, ma taqaana hebel baa waxaday iyo waxaa ma shaqayso. Inaad yar waxa weeye nin siyaasiya oo khatara. Hadday taasi dhici weydo dee
Wareedhe, Guuleed Liibaan buu soo dhegaystay, Guuleed Liibaan buu soo dhegaystay.
War haya beliikaadiyada inaad erguulada adiga waxa kaa khaldan. Horta saddexdii dhardhaar ee laba haddii israacdo codku dhinacuu ciiri jiray. Horta waa inaad fahantaa maanta haddii saddex nin musharax noqdaan, hadda hadalkayga dhegeysta, saddex nin hadday musharax noqdaan, saddexdaasi qolo waxay noqonaysaa codkoodu saddex qaybood bay u qaybsamaysaa. Waa qolada Habar Jeclo, halkaa iska dhigyada, halkaa cod ma jiro. Saddex qaybood bay noqonayaan: qolo Xaashi raacda, qolo Kaahin raacda iyo qolo raacda Xirsi. Maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay codka Garxajis iyobaa soo hadhay codka Habarawal iyo codka Samaroon. Siday uga helaan, maxaa lagu yidhahdaa, danta uga dhex helaan saddexdaa ayaa loogu kala codaynaya ee ragga ku jira hogaaminaya. Haddii markaa Xaashi tuuro, Aqaba iyo ninka lagu yidhaha Cabdilaahi Dheere, codkoodii meel kale u wareegaya halkay danta ka helaan oo nin kale halkaa keeno oo bannaanka dhiga kuwa. Xusina hadduu tuuro ina Mooge iyo maxaa lagu yidhahdaa raggaa tuuro, codkoodaasi automatic meel kale u tegaya. Waynaad saa xisaabta, waynaad calculator.
Wallaahi aakhiro meel aynanu ku xidhanayn wallaahi.
Ha suginaade, waxa kugu daraya.
Caabiyow.
Horta beriikaadi inaade.
Waxaa murashaxa ninka Cira la yidhaaho, waa xaqiiqi jirta, Cira waa murashax. Been iyo
Hadduu musharax noqon waayo baan kaaga wada.
Dhegeyso dee baleyso, waa murashax. Codkana halkuu doonaya wuu garanaya meeshuu.
Dee inaad aan kuu dhameeyo waa hay.
Ninka la yidhaahdo ina Xaashina waa murashax, codka halkuu ka doonaya wuu garanaya, ma fahamtid?
Yartugda haya imika horta waxaynu ka hadlaynaa, eeg, waan kuu soo dhameeyo. Saddexdaa waan kuu sheegay, saddexdaa mid walba godololadiisa, laba nin godololadoodu waxa weeye ina Xaasha hadduu tuuro qabo iyo ninka lagula Cabdilaahi Dheere oo cid kale ku buuxsada halkaa oo sidaa Habro washa cod haysee cod kaga buuxso, codkoodaasi wuxuu tegayaa ama Kulmiyuu tegayaa ama meel kale. Xirsina hadduu tuuro ina Mooge iyo qolada quudaraynaysa guddoomiyaha, codkoodaasi meel kale u tegaya. Xusbiga Kulmiya isma bedelaya, saasuu ku imanaya isagu oo hadda ku joogo, wax iska bedelaya ma jiraan.
Maadaama wadani baa sheegay war qofka Garxajis
Horta beriikaas laakiin Dee bal noo kaadi, waan ku soo soconaa.
Qof Garxajisa oo ka baydhaya Wadani.
Walaa quwata. Inaadan qolada Ciise Muuse
Wuxuu baahan yahay codka, codkaa kaloo la boobaya.
War baluukaadii inaadeer baluukaadii, qoladii Ciise Muuse loo carab laalaadiyo dhibaata haysataba. Dee xulufaa wada haydeen qoladan Habar Yoonise. Haddii Cabdiraxmaan musharax noqdo, rajaa leediin markaa. Waa aniga kuu soo socdeen.
Been usoo sheegay Guuleed iyo wallahi soo rumaysteen iyo.
Haddii Cabdiraxmaan
Xaqiiqada waan liqayaa anigu, waa sida ila tahay baan kuu sheegaya. Eeg hadda.
Anigaa
Waa sida ila muuqato aniga ima kuu sheegay wax. Marka wixii laga qeyriya maayo, waxaan ku uri Garxajis qof ka hadhaya ma jirto inuu codeeyo maalka Cabdiraxmaan.
Sada aan kuu dhameeyo. Halkaad ku socoto baan kuu soo socdaa.
Muuse kala cararayaan Allah ya.
Maya, idinkaadina haddii Cabdiraxmaan musharax
Caabiyow, bal baasha qaybin.
Allah caabi Ciise Muuse kala cararay. War wadanka waa naka waxa baa
War maaha, aan dhameeye. War haddii taasi aanay dhicin oo noqdo Cabdiraxmaan musharax, Cabdiraxmaan automatic xusbiga Kulmi, xusbiga Wadani baa soo baxaya, codkana wuu helaya. Sabab laba sababood buu ku helaya. Wuxuu ku helaya waa xukuumaddii talada hayse wey. Mar labaadna wuxuu leeyahay inuu qabto. Inta kalena rajaa loo samaynaya. Qoladii Ciise Muuse majority way raacaysaa markaa, ama alla keena guddoomiye ama yaan la keenin, qolada Ciidagalana way raacaysaa, dadka kalena waxbuu ka helaya.
Oo Guulooda qasab Haddaan diidnana mana diidi karinba.
Waxaad ha. Maya, shaxda sidii u taalla weeye.
Ma samaysanaaba Guuleedo, maxayna herayna daba dhigay.
Waa mamluudka ka soo baxeen. Waxaan siinaya halkaa taas, halkaasaynu ku joojinaynaa.
Ilaa caawan muudhka ku jira in yar baan ka
Naadir barukaadi, waad hadashay caawa qofkii ugu horreeya.
Dee maabaan hadlinba niyow, goormaa igu dambeysay ilaa caawa nimankan ku dhex qubaysanaya.
Horta barnukaada caawa waad hadashay, qofkii ugu wadadaan hadal baa jira si soo
War bal si ha dhameeye, bal si war aamuso, bal ku soconayo.
Waar mabaanaan hadlin be.
Meel khaldan baan ka soo galay caawa. Waa sideedda? Maxaa khaldan inaan muud gala? Food cad bayd ka soo soo saarnay food cad.
Caabiyo, caabiyo, food cad shaqay ku jirtaayey kaadiyo aan hadla caabiyo.
Soo bixi weydo waad qaadanaysaa, sugin adeer, waad hadashee. Food caday ma joogtaa?
Mabaanaan hadlin, goormaan hadalay? Waxa xilli maheed waa la buuqaya, waa la qaylinaya markaanu isnina hadalle.
Horya alla garanaya islaam way soo bixi weyday.
Midaad siisay markii aad igu qaylinaysay baad ayaad leeda waad hadashay. Ragnad 20 daqiiqay meesha ka hadlayay. Dee caabiyo, qolka cadaalad
Weli adeer, maxaa kaa khaldan? Hadda soco imika, maanta murana samaynaya, way soo bixi weyday, ku soco.
War horta waa idin salaamay. Horta Guuleed sida maasha Allah sheegtay, dee wuxuu soo dhegeystay Liibaan buu soo dhegeystay. Hadalkii Liibaanna inuu halkan noola yimaado maaha. Warniyow, waa la kala baranayaa dadka.
Kaale Morrison, meel Adigu meel weyn baad ku leedahay hebel buu soo dhegeysta.
Ikaadi. War ikaadi dee muudhka
War cid ma dhegeysanayo, taydu baa mariyaa.
Waaye gal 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 gal.
Waa baa tahay wuxuu leeyihiin bahal qabe, xanuun qabe baa nin dee waad kala dhimantay inaade nin baad leedahay.
Waraaye gal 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 bahasha, gal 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 bahasha.
Hadalka laga soo gurayo malqacadda hoos ruux.
Waar gal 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 bahasha.
Ciidaas la haysaa hebel soo heerkiisa.
Waar gal gal gal, hadalkii Liibaan baad noola imanaysaa halkane.
Ruuxan muxuu ahaa?
Noola imanaya.
Hebel baa soo dhegaysatayo markaasano.
Gal muudhka, iga gal muudhka, iga gal iga gal.
Kaalay Moorisow, Moorisow, mayga ma waxaa laguu siinayaa adigu inaad hadal hore dib ugu noqoto mise?
Mee kuma noqone, wax waan hadlayaa. Muudhka galniyo.
Ku soco bal.
Haa, war horta eeg, anu waxaan sheegayaa, aan halkan ka caddaynayaa, warniyo xisbigaa Wadani, anu xisbiyada kale waxba igama gelin. Xisbigaa Wadani waxaa hogaamiye nin la yidhaahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana maxay ahayday, laba jeer buu sheego, saddex waraysina, laba waraysina waa la siiyey. Maalintii uu shahaadada qaadanayana wuu hadlay. Midaan idiin sheegay rag markaa nin weynina waa geed qolo. Markaa bahashan Cabdiraxmaan waxaan kuu sheegayaa, wuu caddeeyey mowqifkiisa. Jambalkii Khadar uu tuurayna run hamoodina, waxyaabo badan baa la isku tuurtuurayey, howlaa laga lahaa. Jambal weyn buu tuuro, xitaa lafteeda xukuumaddu ayuu wuxuu sameeyey mucaaradad badan, howlo badan buu geliyey. Markaa nimaan waxaan sheegayaa, xisbigan Wadani waxa ka ah musharax Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyahana isagaa sii ahaanaya. Sababuhu sii ahaanayana waxaa ka mid ah Wadani berigii dhoweyde maxaa ahayde ay kala qaadeen musharaxnimadiiyo iyo maxaa ahayde ay kala qaadeen guddoomiyaha xisbiga oo ay kala qaadeen, howlo badan bay ka barteen oo muxuu ahaa ii sheeg midda kale xisbiga Wadani halkaa meel ku qorta wuxuu noqonayaa Xisbiga ugu dambeeya shirkiisa qabsada, waayo shaafalatooyin badan baa jira, howlo badan baa jira. Dhowr jeer baa shaafalatooyinna lagu sameeyey xisbiga Wadani oon markiiba shirka qabsanay. Marka annaga xisbiga Wadani baa shirka ugu dambeynaya. Reer Wadani oo dhanina waxay wataan ninkaa Xirsi Cali Xaaji Xasan la yidhaahdo. Sidaa hadalkaa uu boqorku maanta sheegay, uu yidhi Xirsi baan dhisayaa, adeer Cabdiraxmaanna Xirsi buu dhisayaa, annaguna Xirsi baanu dhisaynaa. Ninkaasi xisbiga Wadani wuu la dhacay.
Ma Boqor Buur Madow baa yidhi?
Haa.
Dee mogo waa wixii taageero weeye ila dadka Khasab.
Haa. Iikaadi, iikaadi, iikaadi. Marka haa, iikaadi. Marka xisbiga wuu la dhacay Xirsi Cali Xaaji Xasan, wuuna haddana kursigiibuu saaray. Adeer, rag abaalka ka dhaca ma nihin, rag abaalka celiyaan nahay. Garxajis oo dhammina waxay dhabarka ku sitaan waxaan meelahan ka qaylinaya dadkan iyo waxaasi waxba kama jiraan. Xirsi Cali Xaaji Xasan baa la sitaa. Cabdiraxmaanna 5ta sanuu si sharaf loo dhammaysanaya, maalinna wuxuu sunno cusubna uu samaynayaayo muddo kordhintii waa lasoo afjarayaa. Muxuu aha, sunno cusubna waa lagu soo kordhinayaa dowladnimada, inaan maalin lagu darin, in waxyaabo badan laga soo saaro
Maxaa maalinta ku daray golihii wakiilada? Imika golihii wakiilada waqtigoodu dhammaadaan xilligaan lahayn doorashadoodii iyo golihii deegaanka.
Inaar goli wakiiladu way socotaa hawshoodii, maxaa guddidii commissionku howlahoodii way wadaan, waa hawl fiican baa meesha wa socota. Laakiin xisbigii talada hayay waa ka diyaar doorashadii, laakiin nimanka cagta jiidaya le muxuu ahaa, diiwaangelin cusub ha lagu dariyo, hala sameeyo, waxani waa xisbiyadii mucaaradka ahaa. Awal xisbiyada mucaaradka oran jiray doorashada noo qabtee, xisbiyo mucaaradoo laga baryay war bal doorashadii aynu qabsanno. De waa taariikh cusub, waana taariikhdaa qoraysa. Haddii dee hadday iyagu ku adkaystaan, iikaadi, hadday soo kufiyo.
Mooris, may Maqashaa? Xusbiga maanta talada hayuu ahaa kii ugu badnaa ee doorashada diidanaa ee lahaa ayaan doorasho la qabanay, ee mar walba commissionka hadal ka keenaya, mar walbana dabada jiidayay. Soo waxaad garatay si muddo ku dhaco 6 bilood bay diidanayeen.
Inaan iyagu wax sharciyay ka doodayeen.
Maxaa sharciga ku doodaya? Waa maxay?
Sharciyay ka doodayeen, laakiin nimankani waxa sharci
Ay maqlaysaa? Moorisow, ay waalin aniga wixii jira ee media ku jira weyna wax
aan soo kufiyo aan soo kufiyo, war ano aan soo kufiyo hal kelmadaas ha iga soo dhexgelin, kelmadaasaan kusoo kufinaya. Dadka meelahan iska soo qabsanaya le waa sidan iyo sidan. War ninkaa Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa maxaa ahayday next president for Cabdiraxmaana, insha Allah bidmillaahi kariim.
Adigu Dad baad ka hadlaysaa, ummadda afka hala gelina hoodhan iska soo qabsanay, way kaa cilmi badan yihiin qaarkooda badaniye.
Kaasaa laisku raacsiisan yahay.
Adigu waxaad tidhaahdaa ideyadaada ka hadal, fekerkaaga.
In adeeray muurka gal bisinkaaga.
Dee maya, dad baad ka hadlaysa, waxaa qofka halkan iska soo qabsadaa, ma dadka qofka hadlita mu halkan soo qabsada kula tahay?
Inaadeer muurka gal.
Afka kala baxdee, ummadda afka hala gelin.
Muurka gal, muurka gal. Muurka
Waar muudka adaa gelaya nihow, nonsense la aamus. Waa runtiisa hadal baad
Oodi miyaa kula hadlay imika? Adi miyaa kula hadlay?
Bal waa u dulqaadanaynaa weli, wallaahi waa lagu dulqaadanayaa.
Maya, Dadka lama Maya, dadka maya,
Dhamaystir. Dhamaystir dhamaystir.
Maxaa waaba soo gebagabay ilaa soo
Warba caraabiyo. Maya, dadka eeg, dadka meesha lama fadaadeeyo.
Odi miyaan kula hadlay imika? Adi xaggaad ka socota?
Maya, aniga Hadal maaha, dadka iska soo koraya, it does not make sense. Dadka iska soo koraya, qofka dad baa kaa cilmi badan oo kaa fikir badan.
Inaar waa runa, waa la iska wada dhib ma laha.
Dee marka Ha odhanina adigu waxaad tahdaa fekerkaygan ka hadlaya saas iyo saas.
Cilmigaba qaado. Aduu ku anfacaya cilmigaagu iyo iska qaado inaad
Maya, anigu cilmi kuma odhane, ina dad baa kaa caqli badan, xitaa cilmi ba iska daayo, dad miyiga joogaa kaa caqli badan, waayo waxaad doonaysaa waxaad ku hadlsa iminka intii yarada caabi kugu qabtay.
Maasha Allah, ha dhamaystay bulukaadi, ninkan lagama dhamaado.
Dadka iska daa, laakiin ha odhanin dadka halkaas ka soo qabsada.
Adu maafay badatay dadka horta niyo waa ka baxayba.
Waxaa taa kaaga daran ilaa maantuu ducanayaayo inuu xareeyaad moodaysa.
Waarniyo balmuurka gal, wax dhintay baa tahay.
Wallaahi Ma arag isagoo hadalka soo dhiga. War bal dhammayso.
War waa soo dhigaya dee, sawtan hareeraha layga yaacayaba. War niyo anu waxaan kusoo gaba ninkiina ayaa tuuray.
Masaacadii masaacadii Moris la isugu tegi jiraa la gaaray.
Marka anu May, dhib male. War anigu Xirsi Cali Xaaji Xasan baanu wadanaa. Ninkii
Haddaad adigu u hiilayso,
ciddii iska mucaaradaysa iyo ciddii meelaha Xirsi ka jiidjiidanaysa, annagu waxaan leenahay Xirsi Cali Xaaji Xasan baan negasti Cabdiraxmaan dhisaynaa, madaxweynaha ku xigay Cabdiraxmaanna insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan rajaynaynaa Xirsi Cali Xaaji Xasan inuu noqdo ninka aqoon-yahanka, ninka aqoon-yar socodka, ninka howlaha waaweyn wada, ninka diblomaasiyadda iyo meelaha fiican ka ridaya. Waxaan ku idhi hawshiisa hoosta u wata. Adeer, Xirsi baan wadanaa. Wixii kale meelaha ka qaylinayana Waxaan idinka leenahay maxaa idin Xirsi ka leexda, waana idin salaamay dhammaantiin.
Okay, ka bax Haddaba waad mahadsantahay.
Guul Xirsi, guul Xirsi, guul mudaharadayaasha Xirsi ka mudaharaadaya.
Yaaba maagaya yaa Maagi karaya Xirsi, Xirsi.
Dhoon baanu leenahay, dhoon. Dhoon baanu leenahay mudaharadayaasha Xirsi ka mudaharaadaya. Guul baanu leenahay Xirsi.
Wallahi hadduu Maariso hadduu in yar ku
Cadow cama, cadow cama.
Si horta hadduu in yar uu ka hadlo Xirsi Ciro, hadda soo fadhiisanayso adigoo Xirsi caayaya, yaa laga waayinba. Laakiin Xirsi cid ka xumi ma jirto inaadeer, wax ka xumi Xirsi ma jiro.
Horta Barbisinka wax yarayso eeg.
Soco.
Morisow, annagu halkan qofku baanaan haysan, laakiin waxaa hadalka keenay xusbigii
Waa tii lagu haystay, waa tii lagu haystay imbaradoorkii.
Loo kaadiyin adeer, aragtidiisuu ka hadla, wuxuu annagu taageeri mayna, qofkuna hadduu yidhahdo taageeri mayno, dee khasab iguma lihi taageere anna waarinta haddaba. Laakiin shakhsiyan halkan qof laguma haysan. Mid baa kule Maxamed taageeri maayo, mid baa kule Xirsi taageeri maayo, mid baa kule Cire taageeri maayo, mid baa kule. Markaa dadku maaha hadda inaad khasabta inaade. Taasi waa taa. Halkan annagu hadalka waxa keenay xusbigii talada hayay, wasiiradiisii, dadkii taageerayey, madax dhaqameedkii dhisay ayaad moodaa campaign inay ku jiraan xilligan. Buur Madooba ugu dambeeyey maanta oo kule waxaan dhisayaa Xirsi. Wasiirkii madaxtooyadaynu ogeyno lahaa madaxweynaha sharaxan. Qaar kaloo badan baan arkayno le madaxweynaha sharaxan oo xil ka haya xukuumadda iyo qaar kaleba. Marka xilligani waxay ahayd xilligii waxqabadka iyo horumarka ee xukuumadda la odhan jiray 4 sanaa ka hadhay muddo xileedkeedii ay wax qabanaysay iyo siyaasaddii ka shaqaynaysay, lagu tartamayey ama lagu dhaliilayey ama wixii keentay la eegayay. Marka maxaa keenay xilligan dadka loogu jeedinaya campaign aan xilligiisii joogin? Golihii wakiilada inoo taagan aan laga hadlay oo 8 bilood, 7 bilood ka hadhay, iyo golihii degaanka oo aan doorashadooda cidi ka hadlay. Maxaa xilligan kale? Ma waxqabad baa la waayey oo meel wax kaloo laga hadlaa la waayey oo dadkii dabeetana campaign baa lagu jeedinaya? Waxaa hadalka keenay kaasuu ahaa. Markaa ku socda Iimaanay, soo dhawow, waan ku salaamay. Maxaad haysaa Iimaanay? Ma joogtaa food caday? Haddeer waan kuu yeedho, kamaad soo bixin muudkee, waad mashquul.
Waan joogaa, waan joogaa, shaqaan ku jiraa.
Ku soco Dabeetana.
Dhegaysanayay. Inoo wada, inoo wada.
Okay, ku soco Iimaanay.
Aad baan ii salaamaya horta. Walaalahan waxa la hasha geela cuntee cabaada. Waa intaad Morris isugu tagteen oo markay afkiisa ka soo yeedhay Xirsi baa xusbiga ka musharaxa, dhammaanteed aad godadkii kasoo wada baxdeen baad haddana qiil raadinaysaan ood isaga eedda saaraysaan. Inaad horta miyaynaan dhinaceenna abuur lahayn oo Ilaahay ina dilaynin? Ninkaasi cidna muu caayin, cidna muu habaarin, laakiin wuxuu idiin sheegay xisbigiisa cidda ka musharaxa 5ta sane soo socota. Inaad se ka mudaharaadaan may ahayn.
Inaadan Iimaanay wuu yidhi, laakiin ninka ambaradoorka halkaa saaran baa yidhi annagaa doonayna musharaxnimada ina moogaanu wadanaa, Xirsina taageeri mayna iyo Cabdiraxmaan. Marka
Xor buu yahay inaadeer caabiyo hadduu yidhaahdo dee imbaradoorku soo xor ma aha?
Haa dee inaadeer, markaa may ahayn in la maagayo.
Dee Moorisna waa xore, maxaad markaa isagana tiisa ugu tixgelin weyday?
Dee inaanu maagayo, inaanu maagaynu naga dhigay. Inaanu
Dee maya, waa maagteen ila Ilaahay bayna dilaye. Waa la maagoo bisinkaa ka soo baxday oo maagtay oo tidhi dadka ka aamu, maxaa adiga kaa galay? Waxay ku shubaysaa inaad waad ogeydeen oo ninkaa Guuleed ugu qornay Ciise Muuse aan meelay kaga jiraanba jirin xusbiyada xusbiga doonaya inuu meel ka cidhiidhsadaan maagay.
Balninkaadi isaga naftiisaa Dadka maagay dee inaad oo dadka meelaha ka qaylinaya.
Yaan la iswareerin in adeer xisbiyada waxa weeyaan rag baa in adeer ka guddoomiyaala, raggaasaana ka musharaxa.
Waxaan idhi un dadka meelaha ka Xirsi ka daba qaylinayaan idhi dee ka hadha.
Yaan laga daba qaylin in adeer musharaxiinta iyo guddoomiyayaasha waxa weeyaan saddex xusbiyaa meesha ka jira. Allahu aclam inay dhiman doonaan iyo inay noolaan doonaan ragga ka madaxda.
Yemiye moji horta shiikhu sheegi jiray sida noqon doonto Ilaahay baa ogyahay.
Dee muudka gal, dee muudka gal qofkaagan horta dadka
Inanta iimaane dalka wayaga iskale, masaakiin baa tahay.
War naga gala muudka, bal muudka gala, maxaa tidhi?
Qaadaye.
Saare sidaa dhamaysatay inaad saare gruupkaada.
Naagee naga gal muudka, maxay ka hadlaysaa? Yaa la hadlaya naagtan meesha ka qaylinaysaa? Anaga hanagu qaylinaya, gala muudka. Xor baa naafkayga naxan doona odhanayna. Naagal muudka, dad xanuunsanaya wada siiga anagu uma jeednay.
Dee inaad
Anaga xanuunkaa nagula soo duldhicinaya, dhakhtarmanin anagu xanuunada daweeye.
War yaa alla garay, war ma maqlaysaa?
Naagal muudka, naayaa shidh, gal muudka.
Ii kaadi Iimaanay, anna waalida ana buudka ku saaray aniguna amaagin inantaa meeshaad ka tuuraysa ka tuur saaray, adna waan ku siinaya meel kale ka tuur haddaad doonayso, laakiin ha isku maagin halkan. Miyaa
Inaad iyada maagaysa dee caabiyow, miyaana xor hadalkayga u ahayn?
Xor baad u tahay hadal inaad
War dee caabiyo hadalkaysi caabiyow.
Waar dee gal adiguna muudka.
Shiikhii Ciro saadiyey baa saadiyey.
Dal jirow, dal jirow, muudka gal, anaa hadalka laysiiyey. Dadka maxaa ka khaldan horta? Bartan iyo horta hadalka sida loo hadlayo, qofka xaqa u leh hadalka inaydaan kasoo dhexgelin. Xor baanahay anigu.
Waxa weeyaan halkan anaa soo gala, qof bili-aadan uun raygayga ku raali gelinaya ma jiro. Kii ka xanuunsanaya iyo kii bukaan socdo aday kuu taalla. Waxa weeyaan meeshan saddex xusbi xusbiyaa laga hadlayay, ma garanayo xusbiyadana waxa keeno. Kolley dee idinkaa meesha kasoo furtay oo iminka ka hadlayay. Anigu waxaabaan u arkaa dee ninkii yidhi waxaan muxuu ahaa biciidkaan dili doono iyo subag iyo walba fatuud fulaan iyo adaa dhalaya.
Boqorka ma dhegaysatay imaanay hadalkiisa? Taasaa keentay moogta.
Inaa boqorku dee doraadna markuu hadlay mise mar kale?
Maantuu hadlay baa leeyahay.
Ma anu war uma hayo boqorka kowdhe, laakiin anigu iminka hadalkiinan baan dee meesha kaga hadlayaa, aan wax ka dhiibanayaa. Dee wixii aa kala haydan kolley waxaa ka hadlaysan dee xusbiyaday ahaayeen. Xusbiyadaana anigu dee waxaan u aqaanaa inay saddex xusbi qaran yihiin, xorna yihiin, guddoomiyaal xusbina ay leeyihiin. Anigu waxaan u aqaanaa guddoomiyaal
xorna yihiin, guddoomiyaal xusbina ay leeyihiin.
Balmuudka galadna.
Anigu waxaan u aqaan
Ilaahay garanaya niyow, meeshuba waa federation caadi ah.
Ilmaada reer markaad soo qabsataan muudka ku soo gala. Ilmaada reer qofka codkaa ku soo noqonaya.
May maqlaysaa, Caabiyow?
Haa, ku soco inaadeen.
Meeshaa saddex xisbi qaran baa ka jira, saddex guddoomiyey leeyihiin. Saddexdaa guddoomiye ayaana ka musharaxiina haddii Ilaahay uu gaadhsiiyo. Annagu dee ile nafaa Ilaahay waruma hayno goortay gaadhi doonaan, laakiin saddexdaa xisbi saddexda guddoomiye ayuunbaa musharaxiinna ka noqonaya. Mid ku soo bixi doonana annagu Allaahu aclam, mana kala jecla anigu kugu soo baxa.
Mid ku soo bixi doonana annagu Allah.
Maxaa ka khaldan ninkan badowba? Waxaan miyaanu garanaysa muudka loo galo? Hadda iyadan waxa weeyaan dee qof waliba wuxuu leeyahay rayi, wuxuu leeyahay maxaan idhaahdaaye, xor buu u yahay cidduu taageerayo. Dee saddexdaa xusbi iyo saddexda musharax guddoomiye ee musharaxiintana iyagu noqon doona uun dee qofkii halkan
Soo qaabi dee, soo qaabi sundiyey.
Qofkii ka noqonaya, qofkii isagu taageeraya mid.
Soo weynaadeer, waa ku siinayaa, ha ka soo bixin muudka, codkaa ku soo noqonaya haddii kale waa shaashadana inoo yar garaaca.
Saddexdaa xisbi qaran saddex guddoomiyey leeyihiin. Saddexdaa guddoomiye unbaa musharaxiinna ka ah. Qof waliba kuu doona ha raaco, dalkuna waa dimuqraadi, laakiin yaan laga baadhin wax kale, foostooyin kale oo la riixayana meesha yaan la keenin. Waxa weeyaan sidaa ay u dhigan yihiin bay u dhignaanayaan, waana sidii horeba u ahaan jirtay. Yaan la iswareerinin. Markaa ku waliba, qof waliba kuu doonaha ku daba faylo, laakiin dee dad kale oo boorsooyin lagu sidoo la walwaalayo, dee anigu ma garanayo meesha u bannaan ee laga gelinayo xusbiyadan. Bal waynu arki doonaa dee waxay ku dhammaato.
Meesha dalooshaanu ka gelinaynaa, ku soco.
Bal waynu arki doonaa meeshaa futajiir iyo cadaad baa la yidhi, bal meeshaa laga gelin doono dee waxa weeye waynu arki doonaa. Laakiin dee muhiimadda imika inoo noqoto ilaa waxa waxay indhaarkaan ba ilka gooyaan. Imika waxay inoo muuqdaa waa saddex guddoomiye oo saddex musharaxa, laakiin Allahu aclam inay isbedeli doonto.
Waanu ka siidaynaa saddexda guddoomiyaba
Maalintaa ay isbedeshona dee markaasay faalladu inoo furan tahay. Laakiin dee dadkan shandadaa lagu walwaalaya hala joojiyo kale. Aad baan idin salaamaya.
Waanu ka gelinaynaa dhagaha intaan soo jiidnaan saddexa guddoomiye
Magaa shandada noogu walwaalinaysaan dadaan meeshaba shaqo kulahayn.
Haa, saddexda guddoomiyeba waanu ka saaraynaa intaan dhagaha soo jiidnay. Saaray, ka soo bax muudka, ka tuur adiguna meel kale. Saddexda guddoomiyeba dhagaha ka soo jiid.
Dhagayso horta, anigu xisbiyadan iyo waxaan magaranaysaayey waxba uma arko, laakiin qabiilka marka la soo qaado halkaas gabadhaas ka tiri Ciise Muuse, annagu waxaad ku hortan ciil uma qono. Ciise Muuse la leeyahay reerka waxaa boqorqoray baan ma garatay, mana fiicnan reeraa la soo qaado meesha xisbiya lagaga hadlayay. Ciise Muuse dad lagu wadi kara mee Somaliland oo ku qasbanta. Anaa idiin sheegaye cidda Somaliland nin kasta oo maxaa waxaan ah madaxii Ciise Muuse reer kale ku qasban yahay.
Fariid waa cankaas wey, waa khasab weeye sankaas oo
Sugsu habar awalba maha Ciise Muuse qasab Somaliland reerka loo daba fadhiista waa Ciise Muuse.
Runtii bay joogaan, waa khasab weeye inaadan haddii kale dhuunta ku xidhay.
Ciise Muuse reer la dheelasan kara maaha. Waxa ku dawakaas intaasuma kaga baxay anuu meesha.
Waa mahadsantahay inaadan Fariid weeye dhuuntaa ku dheg.
Oo hadalka nasi, cid walba way faanaysaa.
Puntland
TikTok
Inaadan
war hadalka nasi.
Hadda Puntland baanu la heshiinay oo dekadu waa iska badan yihiin ayaa dekada.
Ii kaadi foodcadayna waaline halkaa dhuuntaa laydinku dhigaya.
War meeshan cid waliba waa faanaysaa, cid waliba waa faanaysaa, maxaa kuwii dhulka ah faanaye.
Ku soco inaadan.
Hay, bal waa degdegaysaa inaad ere ku soco bal.
Inaad macaa ku sagxadda habaa faanayo, meeshan cid waliba way faanaysaa kowdhi. Lafageel baa faanayso, daayeer baa faanayo.
Heedhe qofka ka daba qaadan inaad ere may maqlaysaa inaad ere?
Wayna haysteen.
Hallo, qof ka daba qaadan inaad gabdhaha hadalkoodana ka daba tegine, waxaad haysaa arrin noo sheeg.
I dhegayso.
Ka soo bax muudka.
Arrimahani way iska dhammaanayaan, arrimahan way dhammaanayaan. Maasha Allah, madaxweynehen baana nagu yara celinaynaa horta, bal dubu yara dhiga shantan soo socota ma Cabdiraxmaan baynu ugu celinayna naga mutaysteen.
War saddexda xisbiye, saddexda musharax waa isku mida, kad ku daba faylaysaan soo sheega, waan ka baxa.
Dee Cabdiraxmaan baan ku daba faylaynaa, halku maxaad sheegtay kale?
Xirsi Kaahin iyo Xaashi kad ku daba faylaysa soo sheeg.
Ninka ciidankii mushaharka u kordhiyey, guryaha bilaashkaa siiyey, ee gunooyinka sameeyey, ee dalkii hore u
Saddexdaasaa musharaxee.
War bal aniga hala isiiyo caabiyow, ma hadli karaa?
dhaqaajiyey. Cabdiraxmaan baanu dhan ku faylaynaa, faanka naga daaya.
Inaad raa dhamaysto bal ninka degdegayaa ee gaari geedka saaran iyo inaad ku xig markaa.
Inaadeer madaxweynaha dalka ka dhigay barwaaqada, Ilaahay barwaaqada haynagu sii wadee, ee ciidankii mushaharka u kordhiyey, ee masaakiinta intan yartahaa guryaha u sameeyey, ee jidadkii sameeyey, ee wadooyinkii isku xidhay, ee nabadda helay, ee dadkii midaynaya, ee wadajir ka dhigay ummaddii iyo wadaag iyo wada cun iyo wada qabsiga Somalilantii kala jeedinay isku soo jeediyey ayuunbaynu inagu taageeraynaa, isagaanaynu siinaynaa codkaynu ku soo celinaynaa. Markuu gaboobana cidda Cabdiraxmaan gacanta soo qabtuun baynu dooranaynaa.
Qolkay kaasiya
Arrinka halkaa u daayo, yaanan kaan madaxeed inagu dhicine, madaxweynaha agtiisa aan ku faylo. Anigu intaasaan idin odhanaya, hana noolaadee u duceeya, barrina wuu imanayaa, dabadda ha loogu soo baxo.
Okay, waa Waa mahadsantay.
Jidadka aad aroorti.
Food caday ku socota.
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. War waa ku salaamaya caabiyow, adiga iyo dadka ma garanaysaa helo karamka ah ee golaa saaran iyo inta hoose inaga dhegaysanaysaba. Horta inankaa ugu dambeeya waxaan leeyahay, inta aad halkan marsanayso waxay ahayd waad la soo ambatay inaad qolkii kaasiya tagtay ahayd, islaantii ayeeyo inaad qolkaa tagtay ahayd kow. Talabaad waxaan leeyahay anigo xilli wax la doorto.
May maqlaysaa food caday? Qof aan inala joogin halkan may maqlaysaa inaad Inaad ta aragtida iyo waxaad adigu aragtidaada aragtay, qof kaloo aan inala joogin nagadaa ku socoynaa.
Xilli wax la doorto, xilli wax la yaa walaal. Damee qolkuu ku soo ambaday. Waxaan miyaa qolka lala yimaadaa? Waxbaa maxaa miyaa lala yimaadaa? Xagu halka maaha hadda waa caabidee.
Ha, war salaam calaykum.
Inaadan islaanta yarada ee Khaatumo, maxaa la odhan jiray, Foosiye Khaatumo qolkeeda kusoo alamiitan jiray, iska daayo aryaa dowladdana uu iska galaaye.
Haa, qolku inuu qolka garan waayaan moodee, waa saxaya walaale, dhib ma jiro. Horta doorasho
Isxeji food caday, qarandubis baa tee, isxeji warkaagu meelba waa ila codkaagaa duubane.
Ani horta doorasho Waani horta doorasho ma jirto haddama fahanteen, mana dhowaa haddadanaaba la doorto sanadba ma gaadhin. Saacaddana in dadka lagu dawaqiyo doorasho iyo waxaan hadda meeshaba oolin, wax macno ay samaynayso ma laha. Haddii falanqa timaado wax kastaba ha lagu soo qaadee, wax la soo qaadana dee wuxuuse yihiin baa loo falanqeeyaaye in maaragtay saacaddan reera lagala maho la isku dhegdhego. Saddex xusbi qaran baa ka jira dalka, saddex guddoomiye ay leeyihiin, saddexdaasaa ka musharaxa, saddexdaasaa ka musharaxa. Mid la bedeli karo iyo mid la liqi karo iyo mid la tuuri karo iyo mid jeeb gelaya toona ma jiro. Sharci bay ku joogaan, xiniyahooday ku joogaan. Waxa weeyaan qof kasta oo de muwaadinina siyaasaddiisa waa u xoro, halkuu doono waa dimuqraasiyo, halkuu doonu la aadi karaa. Hadduu reer saaran yahayna halkuu doonu la aadi karaa.
Food caday, hadda codadkaagu way duuban yihiin, qarandubis baa to waa laogyihi.
Waariyaahay, waar dee, waar waa sidee, waar maxaa qaldan dee?
Waxba maaha Walaale, waxba maaha walaale, qarandumisnimadaydaaba ii daayo. Haddii ma garanaysaaye uu reer qofku tuurta ku sitana halka uu doonayu la aadi karaa. Hadduu shaksinimadii shaksigiisa ka hadlayana halkuu doonuu aadi karaa. Laakiin sharci bay ku fadhiyaan saddexdaa guddoomiye, iyagaa musharaxiina, siyaasad bay ku yimaadeene, hadiyad looma siinin. Kii Ilaahay noo doore, Ilaahay noo keena baanuna anagu ku qanacsannahay. Kolle anigu foodcad baa la yidhaahdaa, ma kala jecli. Waa saddex ninoo muwaadiniina, maxay ay tahay musharaxiina dalkan, maxay ay tahay waxgashaday. Kii Ilaahay keeno baa ku gowracanahay. Hadday xataa xun yihiin waa ku gowracanahay, waayo nin waliba ninkiisii xumaa buu sitaa, baadilkana wuu u suran yahay. Kuwo ka xunxun baa dalkan soo qabtoo soo xukumayoo baadilkana lagu sitaa, dhabarkan lagu sitaa. Marka anigu kuwan kii yimaada baa halkaa laabta ii suran, wejigana igaga calaamadsan. Marka hadalkuwa intaasuu ku dhanyahay. Ninkii wax kala keeni kara, bedeli karawna Dee balbedeloo liqoo jeebkaaga gel hadduu kuu Ahla wasahlan.
Okay, waa mahadsan tahay. Ha, CBO ka soo baxba.
Horta mid baan kuu sheegayaa dadkan.
Aniga ay waalin inaadeen waad hadashay, sug inaad dadaan hadal baa jeesi nagu yimaad CB.
Dadkan dakaasi hoosta ku caayay, qolkaaga yaan lagu caayay.
Waar CB qofka sitow ka soo bax bal inaadeen.
Asalaamu calaykum waar culima, waan salaamay. Salaan kabacdina dee kolley jamhuuriyaddii barkaysnayd baynu kasoo wada jeednaaye, fahamkuna waa fiican yahay, ma garatay? Dadkana dee xaaladdaa loo yardejiyaa marmarka qaar waxa lagu dhahdaa anigo dalkaya inaan dumin haddama garatay? Marka waxaynu u baahannahay un gacmo wadajir. Dee wixii siyaasad iyo xisbiya lagu kala qaybsanyay, mucaarad iyo muxaafidna, dee waa halkeeda. Kii waxayna tarayo baynu dooranaa, kii kalena hore u sii socdo. Aadaa wasalaam, hadalba waaba intaaba.
Mahadsan tahay mek ninka uu ka soo bax muudka inaadeen.
War waan ku salaamay caabiga, waa jaaqarana inaad maxaa haysaan xaaladda ka warrama.
Waa inaad waa la fiican yahay, see tahay inaadeen?
Inaad waa maasha Allah, waa maasha Allah. Koonka yaraa bay iga riboodaan koonkaygo misaan kan yar baan istaagay.
Ah, haddaan follow ku idhaahda sug inaadeen.
Haa, waan soo follow guriyay, soo celi.
Waan kuu soo celiyey inaadeen, sida kale waa iska fiican tahay inaadeen.
Inaad waa maasha Allah, alxamdulilah inaade.
War arrinkaa halkaasaynu kaga baxaynaa. Maxaa lagu yidhahdaa arrimihii
Xisbi kalaa lagu soo darayaa baa xisbiyada. Maxaa caawa la isku hayaa?
War maya, waxbaanu iska filaaqaynayna in adeer oo iska ablaablayna. War heedha xogogaalma jooga? Xogogaalow soo noqo in adeer, khadkuna caawa uu kaa xun yahay. Waa bal ninkaa kaa sarreeya Jaamac Qaranow, ninkaa kaa sarreeya balmuudka ka soo baxdhe.
Waa bal ninkan soo bax.
Salaamaya Cabi iyo inta saaran iyo inta hoos saaran Salaamaya.
Soo dhawow inaad.
Waa mahadsantahay, waan dhowahay. Dee koley falanqadii horun baan la haystay, taasaa kusii soconaya. Koley xisbiyada iyo waxaasaa la falanqaynayay iyo boqorkii oo maanta hadlay. Dee koley boqorkuna xaggii iminka dowladda iyo xisbiga muxaafidkaabuu u yar xagliyey. Marka waxaa dee halkaas inooga muuqatay siyaasaddii hore ee dowladdu ay ahayd in saddexdaa xisbiba saddexa nin oo guddoomiyeyaasha ay ka tartamaan inay bedeleen, inay markaa dhinacii markii hore xisbiga Kulmiye ay raaceen, dee dhanka Boorame ay leeyihiin Boorame iyo Habara walba ku heshiinaysa. Labadaa xisbi ee soo hadha ee Wadani iyo xisbigaa ka la labadaa nin ee guddoomiyaasha ka ah baa ka tartamaya. Beeshii labadii beelood ee sanadkan soo wada saaray madaxweynahana inay labada xisbi ee isku soo hadha ee Kaah iyo Wadani labadaa mid ay ku heshiiyaan ay soo saari doonaan Xirsi iyo Xaashi. Labadaa midun sida boqorkan hadalkiisa ka dhadhamaysay inuu Xirsi u hiilinayay uu xisbigii Kulmiye aan waxba ka odhan dhaliilihii ku socday oo uu ka yidhiba xataa waxaanu ku wareejinay Samaale. Halkaas waxaa caddaynaysaa in xisbigii Kulmiye Awdal loogu baneeyey iyo beeshii dee beeshii kale Habarawale ay xurguftu ka dhexaysay dee hadlaysay ee lahayd waxaanu doonaynaa xisbigaa Kulmiye. Marka dowladdu siyaasadii hore way bedeshay ee isku haynta saddexa xisbi.
Maxaa la bedelay inaadeer? Anigu kumaan fahmine dee boqorku.
Saddexdii xisbi baa la bedelay, la doonayay in lagu hayo Kaahin iyo
Dee Kaahin iyo cid baa ku haysay ila xusbiyadu mid walba gaar buu u taagnaa, meel cid kuma hayne. Xusbigu bay ka dhex timaadaa, doorashadu ka dhex timaadaa iyo qofka u noqonaya musharaxe.
Ninkan uu ka baxsan yahay.
Aad iyo aad. Haddana dee waxa loo baneeyey iminka in laysku raacay in aan xisbigaa la difaacin sidii dowladdu ay u difaacisay.
Yaa u baneeyey markaa? Golihii dhexe xisbiga miyaa la qabtay? Golihii dhexe xisbiga miyaa la qabtay?
May, golihii dhexe lama qaban, laakiin dee waxaa
Dee haddaa sidee baa loogu baneeyey?
Waa sida siyaasadda la wado in loo baneeyo iminka.
De maxaa la banaynaya inaadeen? Ilaa boqorku Inaadeen boqorku waa taageera wey.
Oo Kaahin meesha laga saaro.
Wuxuu yidhi Xirsi baan taageeraya anigu. Marka waxa weye Xirsi markuu musharax noqdo ayaan cod u raadinaya wey macnaheedu. Soo aad garatay maaha? Marka dee kuwa kalena iyaguna waxay joogaan waddanka oo si cod u raadsanayaan iyo kaambeynkooday gelayaan marka doorasha timaado calala calalkariim. Marka maxaa wax bedelma xusbiga? Waa maxay muxaafidka ee talada haya ee 6 8-da bilood joogay ee kaambeynka ku jira iminka? Su-aasha la waxqabad baa la waayey.
Xisbiga muxaafidka ah ee Anigu xisbiga muxaafidka kamaan hadal, Xirsi waxaynu ka hadlaynay dee saddexdaa xisbi. Aniga markaa waxaa ii muuqatay
xisbiga muxaafidka ah ee talada
waxaa ii muuqatay in siyaasad la riixayo in Awdal lagu wareejiyo xisbigii Kulmiye.
Awdal markaa ma Wadani baa ku wareejinaya markaa?
Maye, dee xukuumadda iyo xisbigeeda iyo dee maaragtay salaadiinta.
May, hal su'aal iga jawaab.
Xukuumadda iyo xisbigeeda, xukuumadda iyo xisbi kale, xisbi kale.
Ii kaadi inaad foor caday isugu. Bal foor caday isuga. Xusbiga Inaadan daryeel sug.
Cabdi baa dee su'aal weydiinaya food caday.
Xukuumaddu xusbiga Wadani soo maaha?
Aad iyo aad.
Ma xusbiga Wadaniba markaa xusbiga Kulmiye musharaxiisa ku wareejinaya Awda?
May, laakiin ku hayn bay xukuumaddu lahayd inay xisbiga difaacdo ayay lahayd xukuumaddu, Xag sharciyan iyo xag taageeranimoba.
Ya. Xisbigeedu difaacaysa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. War heedha, maxaa khaldan?
Waynu Cabdo, waynu ogeen xukuumaddii hore siday xisbi la kala wareejiyey.
War heedhe, bal wax yar isuginaada. Xusbiga Kulmiye iyo xusbiga Kaah iyo xusbiga Wadani waa saddex xusbi oo xusbi qaran ah, shahaado haysta 10 sano ah. Waa isla garanay intaasoo maaha? Mid waliba sharci iyo xaquuq buu leeyahay, mid walibana wuu madax bannaan yahay, taladiisa iyo hoggaankiisa iyo sharcigiisa hoosaad wuu madax bannaan yahay.
Aad iyo aad.
Xusbina xusbi ma daakhilo. Soo waxaad ila garatay maaha?
Aad iyo aad.
Xisbiga Wadanina Kulmiye iyo Kaah waxba kama bedeli karo, Kulmiyana Kaah waxba kama bedeli karo, Wadanina waxba kama bedeli karo. Marka adigu waxaad leedahay hebla xisbiga Kulmiya loo daayo, xukuumaddiiba u daysay meel hebla. Meeshu ma dukaan bay ahayd iyadu ka mas-uulahay mise sharciga waxba ka garanaya?
Haye, haddaba aan ka jawaabo.
Aabow, Aabow, wuxuu
Xukuumadda
Iga
u jeedaa faragelin bay ku haysaa, faragelintii bay ka
waxaad ugu dartaa Su'aasha waxaad ugu dartaa xukuumadda Codkii baa la siiyey xukuumadda ma xisbiyadii baa la siiyey oo loogu daray?
Cabdi baa dhameeyey. Cabdi su'aal weydiiyey, aan ka jawaabo. Maya, ka jawaabo.
Maya, Macnihi wuxuu u jeedaa faragelin bay ku haysay, faragelintii bay ka daysay u jeedaa inanku, malaa saas u jeedaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Bee ninkaasaan isfahnay. Waxa weeye xisbigu iyo dowladdu xagga sharciga inay fargelin kaga haysay, inay xisbiga ka ilaaliso wixii garabaa ka jabaya, inay maaragtay golaha dhexe uga codeeyaan, ay golihii dhexe qasab hadda ku furaan oo ay bedelaan hogaankii xisbiga. Marka xukuumaddu waxay joojisay faragelintii hore ay ku haysay dee xisbiga.
Oo faragelinta ku haysay maxay ahayd? Bal noo sheeg faragelintaa, noo macnee.
Waxay faragelin ugu haysay xukuumaddu inay garabada ka jabayo sharciga ku hayso.
Garabada ka jabaya iyadu xaquma le. Haddii 10 garab ka jabaysa iyo haddii hal garab uu noqonayo, sharci uma le iyadu xusbiga dhexdiisa waxa ka jira inay qolona taageerto, qolona dayso. Sharcina uma le.
Qoladii Cabdo, waan isfahano. Qoladii ay taageeraysay, qoladii sharciga ku taagnayd ee ay taageeraysay ay ahayd sharciga inay ku ilaaliso.
Adiga waxay difaacday aad leedahay xogaanka ayaa i difaacaysa, ii sheeg waxay difaacaysa waa maxay?
Dee haya, Cabdi ha ka jawaabo. Adigii hadalkii waad afduwaysaa. Waxa weeye si aan anigu inaan ka hoose ugu hadlay ayay hadalkaygu nuxurkiisu ahaa, waana idin caddeeyey xukuumaddu wixii shirara ee la qabsanayay ee golaha dhexe sharci wixii golaha
Markaa dadka markaa dadka hadlaya ee lahaa garabo kala nabe xukuumadda wadamiya oo faraha ka qaaday.
Ee golihii dhexe hadda la doonayay in la furo.
Haa caabow, qolo xusbiga ahaan jirtay oo markii horena Waddani dhinac taagnayd baa beri dhoweyd xusbiga soo dhex gashay oo aan dee laga magaranaysaa laga xigin marka xusbi ahaan la eegana.
Oo dee banaanka taagnayd oo kuwii hadhadlaya ahaa.
Marka qolooyinkaasa arrimo faragelin fara badan baa jirtay siduu sheegay dhamme. Marka hadalku waydaan isfahmine, saasunbuu ahaa.
Aad iyo
Dee me wuxuu nagu yidhi imika isagu sidaa adigu aad u dhigayso haddii qolyaha
Cabdow, dee maya.
Suga baliinkaadina qolyaha hadlayay haddii ay ahaayeen Wadani soo diraya waynu garan karaynaaye, hadlayay lahaa xusbigaanu doonaynaa, halkaasaanu taagannahay, laakiin xusbiga dee hoggaankiisii iyo golihiisii dhexe halkaasuu joogo isma hayse. Haddii kuwaas soo diray oo uu leeyahay kuwaas iminka maxaa la farahaanu ka qaadna waa meesha, laakiin wuxuu ina leeyahay hoggaanka xusbiga iyo xusbiga Kulmiya ilaalinayso kuwaasuu ka ilaalinayso ina leeyahay isagu iminka suu hadalkiisa u dhigay.
Cadow.
Waa sida caabo aad sheegtay, qolooyinka kale unbay soo diranaysay, faragelin unbay ku haysay, iyaguna cidlay ka hadlayeen, xusbigiina way isu eegeysiinayeen in dadkuna xusbigiina yihiin unbaa loo arkayey.
Maba kala foginba. Ma eeg, maba kala foginba Cabdow.
Marka qolooyinkaasi dabada ka wadee, laakiin xusbiga sida kale sharcigiisa u dhisan yahay oo nidaam gaara isagu dee.
Eeg Cabdow, wixii inagoo isku dhow inaan isfahnaa wanaagsan. Anigu waxaan wadaa xukuumaddu hadda garabyadii ay qaarna ka joojinaysay shirarka, qaarna u fasaxaysay ayay faraha ka qaaday. Marka waxaan ku leeyahay qoladan xisbiga hadda
Halka halkaa ii joog, halkaa ii joog. Xukuumadda talada haysiyo xusbiga talada haya, shirarka aad sheegayso xusbiga Kulmiyaale warqadiisii sharciga ahayd uu soo saaray hoggaanka iyo guddiga dhexe soo saartayna waata lagu meel mariyey. Inta bannaanka taagnaydna sharciga haddii ku daba fayshay waa meesha, laakiin xukuumaddu inay u fasaxday aa ka dhigin, sharcigoodii ku meel mariyey. Xukuumad sharci usoo samaysay oo tiri idinku xidh qabsada kan Ma jiro inaad ayna waalid markaa haddaba inaad idhaahdo siyaasadda kaa qaldan.
Haa, waa sida caabow, laakiin Buur Madow Cismaan hadalkiisa laga yar dhadhaminayay. Eeg xagga isagu macnihii isagiyo guruubkii Cismaan ahaan iyo guruubku wadan jiray inay sidii xusbigan ay ka tanaasilayaan oo kale ayaa isagana hadalkiisa ka muuqatay oo markaa shalay toole markuu hadlahayey
Dee miyuu yahayba xisbiga muxuu ka tanaasilaa horta?
Ya.
Horta mid waa inaanu isla garanaa.
Marka waan ku fahmay, waan ku fahmay, waan ku fahmay. Reer ahaan buu macnihii dadka iyo reerka markuu la hadlayo oo kale ayuu la hadlayay.
Waa ninkan shakhsiyan buu hadlay, waa oday madax dhaqameeda ayuu ku matalaa.
Reerku muu dhagaha ugu ridayay arrimahan, isagu waana qof qaliyo shakhsiyad ee keligii ma garanaysaayoo dee keligii go'aanka reerku ma wada qaadan karo dee arrin weyn oo kale.
Horta waxay Af Soomaaliga miyaa la bedelay horta niyo? Af Soomaaliga miyaa la bedelay horta?
Markaa eeg, taasunbuu dhamma arkay inay sidaa u yar eegayd, laakiin qoladan kale waa sida ay sheegnay.
Dhibaatayna haysataba
Soomaaliga isku fahmi laadin caabiyow.
Waa beriinkaas dhibaatayna haysataba Somaliland iyo sharcigeedaba waxbaa laga bedelay.
Maya.
Soomaaliga horta af Soomaaligii Somaliland.
Ma sharcigii xisbiyada ma waxbaa laga bedelay?
Maya, waa sidiisii.
Marka la isdhegaysto waa la isfahmaya, laakiin haddii wixii su-aala la iska horgeeyo qofkii aan jawaabtiba bixin la isfahmi.
Inaad Dhama dhegeyso, xukuumaduhu haddii wax bedelayaan ama qof siinayaan, UCID baa isqabsato laba garab noqotay. Xusbigii talada haya hadduu qof siinayo ama qolo garab garoyeynayo ama qolo odhanaya raac, mid buu raaci lahaa. Xusbiga xaq uma leh, sharcina uma leh, mana geysan karo, awoodna uma leh. Xusbiga dhexdiisa sharciyadna uma leh. Xusbiga talada haya waa xusbi la mida iyo xukuumadduba. Marka waa inaad sharciga iyo mabaadiida fahantaan. Xusbiga Kulmiye warqad buu soo saaray shirkiisa golaha dhexe, xilli buu yidhi waanu qabsanaynaa. Intii hadlaysay ee bannaanka taagnaydna sharcigii ku daba fayshay inaade. Marka waa inaad intaa garataa, qolo dabada laga riixayay iyo qolo bannaanka, qolada bannaanka joogtay dee haddii la waday waa meesheeda oo xukuumaddu soo dirtay isu ekaysiinayaan xusbiga, laakiin hoggaanka xusbiga iyo golihiisii dhexe waa kuwa halkaa dariiqii baa la maray. Qofkii doonaya marka doorashada la qabtana ku soo baxaana waa calala, waynu sugaynaa taa.
Sidaa weeyaan, waa sidaa weeyaan caabo, waa sidaa weeyaan.
Marka intaa waa inaad garataa.
Waynu fahansan Cabdow.
Caabo halkaa ka gala inaadeen.
War xisbigaa Kulmiyaniyo
Inuu Maxamed Kaahin haysto loogadii sharciga ahayd inuu haysto Maxamed Kaahin waanu ognahay, laakiin hadda dee xukuumaddu sidii hore ay u difaaci jirtay inay yareynayso ayuunbaa ii muuqatay aniga boqorkan hadalkiisa iga dhadhantay.
Xukuumaddu u difaacaysa xisbi qaran ninkaage? Waa xisbi qaran.
Maxay difaacday hadda?
Waryaadhehe.
Ninkan wuxuu u baahan yahay education buu u baahan yahay sugaanaha education siinaya.
Wareedhe, ninkan muxuu ka hadlaya? War xukuumaddu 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 wareedhe xukuumaddu war balaamusa, war balaamusa.
Ma xisbi qaran bay xukuumaddu difaacaysa? Waaba xukuumadda lidii baaba isku yidhi waa xisbi
War
Waa bal suga
mucaarada.
aamus aamus war baliikaadiya war baliikaadiya war baliikaadiya.
aniga haystay bal horta iga aamusa food cad iyo boorso inaan i yara siiyo i yara siiyo
Wax waali baan arkaaye, asxaab tartamaysa, asxaab tartamaysa oo kala jiidad wada, heedhe, asxaab tartamaysa oo kala jiidad wadata oo iyagu ku tartamaya sidii ay u kasban lahaayeen, nin waliba isagu u heli lahaa maxay tahay kursiga, oo mucaarad iyo muxaafad ba iyagu nin waliba hadduu laba nin
Qof kula hadalka u daynaya.
Inaad erfood caday halkaa aad ka hadlaysa maaha, anaa fahansan ninkan.
Anaa fahansana, suga caabo u jawaabay inaa u jawaabay.
Inaad erbinikaada cadow jabiyo food cad baad muud saaray inkaada inaa raalliga ahaa. Inankan wuxuu moodayaa xusbiga Kulmiye maalintuu halkaa warqadda soo saaray iyo shirka jaraa'id qabtay ee raggii yidhi shir baanu qabsanaynaa ee bannaanka iska taagay, xusbiga Kulmiyana ka hadlay yidhi golahayagii dhexe waa kan raggaale shir baanu qabsanaynaa, golaha dhexe saddex nin baa kaga jira, guddoomiye ku-xigeenka iyo laba nin oo kale oon weliba la ansixin, ee warqadda soo saareen ay yidhaahdeen dowlad booliska iyo haddaa la ka dhigo wasaaradda arrimaha gudahana fariinta fareen, fariintii fareen buu wuxuu u haystaa in xukuumaddu difaacaysa. Waa mid sharci ah. Xusbiyada wixii sharci darro ah iyo wixii ku soo kordha iyo wixii foodo wada xukuumadda ka mas-uula, waana qodob sharci oo dastuurka ku qoran. Haddaadan fahansanayn qodobkii sharciga ahaa bay mareen xusbiga Kulmiye. Soo waxaad garatay maaha? Marka ma aha in la difaacayay sharciyadda. Wixii aan golaha dhexe ka soo bixin sharci maaha bay yidhahdeen. Qofkii qabtaana waa sharci darro. Xukuumadda iyo booliska bay faraha ka saaray wasaaradda arrimaha gudaha. Miyaad aragtay mar dambe iyagoo meel maraya? Qodob sharciya bay raaceen oo dastuurka ku jira. Wadani Kaah mid walba waxaa ka mas-uula xukuumadda, dastuurkaanay ku qoran yihin. Marka amoodin in la difaacayay. Qofkii aan sharciga aqoonna wuxuu moodaya midhaa in la difaacayay.
Waa sidaa sax hadda.
Maya Cabdow, wixii sharcigaa iskuma hayno intaana dee siyaasadda waa
Dhabo dhabo sug horta dhabo yar baa kugu dareemay.
Aniga laakiin aragtida ii muuqatay
Inaan horta sug, horta aan isdhegaysano. War horta meesha aragti ma jirto ee horta xisbigu niyo waxa kaa dhiman adiga dhamow. Xisbigu wuxuu yahay, xisbigu waa dowlad dhisan, waa dowladdii berrinta imanaysay. Wuxuu leeyahay golo fulineed. Golaha fulimadu waa wasiirada oo kale, waa xukuumaddii. Sharci buu leeyahay lagu dhaqmo. Isagaa sharcigiisa gooni u leh, walaa ka Somaliland ma xukumo, walaa mid kale ma faragelin karo, walaa qabiil baa faragelin karo, magac qabiil baa lagu faragelin karin. Isagaa awooddiisa le, waa awoodda keentay inuu guddoomiyu yidhaahdo waxaan qabanaya 2 sano ka bacdi. Isagaa awood u leh shirka. Eeg, Buurmadow wuu hadlay, af Soomaaliga la bedel. Buurmadow magac qabiil buu ku hadlay, magac xisbi kuma hadli karo. Waa nin qabiil, xisbigana kama tirsana, magac qabiil buu ku hadlay. Laakiin xisbigu system buu leeyahay la raaco, kaasaa kala reebaya. Waana udub, waana udub Somaliland ah. Dowladduna waxay ku taageeraysaa sharciga u qoran iyo wixii golaha fulintu soo saaro, xukuumadda oo kale la mid ah. Marka hore xisbiga dhismihiisa horta fahan. Reer male, cidi male, Somaliland dhan bale. Ninka guddoomiye waa maleke president. Isagaa markuu doono shirin kara, markuu doonana diidi kara, awoodda isagaa leh. Isagaa markuu doonana Buurmadow soomoo dhibka Soomaaliya ka wareejinaynaa. Ninkii isagu wuxuu odhan karaa waaba diido, hebel kalea ka wareejin dara, ma wareejinayo. Awoodda waa madaxweynahoo kale ayuu leeyahay. Golaha fulintaa soo raacaa. Xisbigu wuxuu leeyahay sharci, sharcigaa la raacaa, sharci buuna ku socdaa xisbigani imika Kulmiye. Walaa dowlad baa difaac uga baahanyay, walaa cid kale uga difaac uga baahanyay. Marka kuwii kale yidhahdaan waan qabsan, waa tii tiri dowladdu laguma qaban karo. Dee ninkii shir reer qabsanaya dee goonihiisa meeshu doona ku qabsado, laakiin shirka xisbiga guddoomiyahaasa awood u leh, isagaana wuxuu doono qaban karaa, wuxuu doono diidi karaa.
Inaadeer waxaanay fahamsanayn xusbiga shirarkiisa sida dastuurku u jideeyey.
Dambe wuxuu u dhisay xisbigu, wuxuu u dhisay sida dowladda.
Ukaadina xeer hoosaad kastuu xusbigu leeyahay waa mid waafaqsan oo laga soo dheegay dastuurka qaranka, laga soo dheegay xeerar baa hagaa. Waxay moodayaan inay yidhaahdaan 7 sano inay waxaynu ku jirnay reer waalan oo xusbigii xusbi qaran ahaa intuu halkaasi soo taago odhan jiray xukuumadda ka dambaysa ka caynkalaa sidaana odhanaysa oo aanay shuruucdoodii raaci jirin uu aadaa halkaa laga hayay. Adeer, hadda dowlad dhiskaa laydin baraya, ilma adeeraya, iyo xukuumadda iyo dowladnimada waxay tahay.
Awood u lahayn xisbi inuu ku hadlo, qabiil uu ku hadlay, xisbiga kama hadal isagu.
Maya, anigu xisbiga sharciyadiisa u yaalla xisbiga Kulmiye ay barmaysaan. Anigu xisbiga Kulmiye waan ahaa tan iyo laga soo bilaabo 2009. Sharciyadiisana waan garanayaa, say ku yimaadeen madaxiisana waan garanaya.
Ama imika annaga waxaad nagu tidhi odayga hadalkiisii waxaan ka fahmay in reer hebel loo daayey xusbigii, xukuumadduna u daysay sidii xukuumaddu wuxu haysay oo sharcigeeda iyo iyada waxa waajibaadkeedu yahay xusbigani ka mid ahaa oo reer hebel la siinayo yaad nagu tidhi moogta yaad baa ilahay noo sheegay.
Cabdow, Dee laakiin siyaasadda haddii la isu soo dhex marayo golaha dhexe, in maadeerayaal aniga aynu fahano, kuwii golaha dhexe lahaa waanu badannahay.
Caabow,
Xisbiga hala furo, buuggiisi dib ha loo furo. Wixii soo dad may ahayn oo xukuumaddu may odhan lama qabsan karo wixii aanay golaha nimankaa guddida xisbiga fulinta ahee loogada sharciga aan haystaa Samaale iyo Maxamed Kaahin wixii aanay wadin lama furi karo soomay odhan.
Waa sharciga eeg, waa sharciga xeer foodhay ku qoran.
Soo sharciga Kumay ilaalin marka.
Sugdaynaade ee wasaaradda arrimaha guduhuna qaybta ku leedahay la farayo. Maxamed Kaahin oo maanta guddoomiye ka ayaa soo qabanaya hadduu dembi galo. Miyaan booliisku soo qabanay iyo wasaaradda arrimaha guduhu oo sharciga inay kusoo dabaashaan iyadoo xaq u lahayn marka?
Aadaya. Iyada xaq u leh.
Waa sharci weeye.
Wixii sharciga iyo de wixii sharciga la baal marayo waynu kala saaraynaa, waynu kala cadaynayna. Laakiin siyaasadda hadda la riixaya waxa weeye in golihii dhexe la qabto, deg deg loo qabto, lagana saaro Maxamed Kaahin. Golaha dhexe ay u codeeyeen guddoomiye cusub iyo musharax cusub. Anigu saan u hadlaya waa taa.
Yaa qabanaya golaha dhexe?
De golihii dhexe hadda waxa lagu qasbiyey
Yaa qabanaya xusbiga shirkiisa?
Waxa qabanaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka.
Xukuumaddaa qabanaysa.
Laakiin haddii lagu qasbo oo waqti
Yaa qasbaya?
Dee kuwa golaha dhexe u badan ee hadda hadlayay.
Laa xawla illah walaa quwata.
Anigu saan hadalkayga ka dhadha Cabda waan isfahano. Anigu xisbiga hala dumiyo, hala baabi'iyo, wixii sharci ah la baal maro.
Maxay u qasbi waayeen Ukaad, maxay u khasbi waayeen ay u qabsan waayeen shirkoodii haddii sharciyadu haystaan?
Dee sawtii dowladda kuma hor istaagin.
Soo sharci maaha. Waxa hortaagan waa maxay?
Tiisa dowladda kuma hor istaagin oo may joojin shirarkii.
Sharci maaha haye.
Waxay hor taagnaa soo sharci maaha?
Dee sharci bay ku hor istaagtay in kii laga baydhayuunbaa ii muuqday baan.
Markaa sharcigii baa dowladdu meesha ka qaaday miya?
Maxaa doodal aniga hadalka iga soo celi in kii ay ku hor istaagtay laga baydhayo oo la baalmarayuunbaa ii soo baxday baan ku yidhi.
Ukaad, ma sharcigii dastuurka ku yaalla bay laabtay markaa dowladdu oo ka saartay meesha?
Kamay saarin ee wixii waa garab, wixii garab baa laga daba furaya xisbigii soo maaha hadda.
War anigu maan fahmin inaade, waaba ku socda inaade. War guuladii cadow jabiyey.
Wadada aynu fahmi weynaad keentay. Dee waa la isfahmi waa la hadlaya, laakiin maanaan fahmin.
Maya, inanka iska daaya dee, inanku wuxuu
Marka in la doonayo in aan la isfahmin laisma fahmayo, laakiin markii la doonayo in la isfahmo waa la isfahmi karaa, waa caadi, waxaas dhib male, hore uga socda.
Wareedhe, in yar, in yar.
Ceeb maaha, qofku wuu doodi karaa, laakiin qofku inuu ka doodaa wuxuu garanayo iyo siday u dhisan yihiin iyo qaabka iyo systemka. Annaga hanoo arka inaanu xisbi difaacayno, laakiin waxaan kala hadlaynaa qaab dhismeedka xisbiyada qaranka u dhisay. Faysal Cali Waraabe ma garanay, Jamaal Ali Xuseen lacag buu ka qaado, wuxuu waan kugu wareejinayaa.
Eeg, eeg, cadow jabiyow.
Maxkamadda isla galeen.
Eeg, me markaasi waa goorma? Eeg, waa marka guddida, waa marka hoggaanka iyo guddida fulintu laba qaybood
Ay, waa soo socdaa, waa soo socdaa caabisu. Eeg, waxaan u jeedaa war guddoomiyuhu awood wuxuu leeyahay ta madaxweynuhu Somaliland ku leeyahay oo kale u dhiganta ayuu xisbiga ku dhex leeyahay. Golaha fulintu waxay ku leeyihiin awoodda xukuumadda ku dhexleeya wasiiradu, golaha wasiiradu ay ku dhex leeyihiin qaranka Somaliland oo kale. Qaab dhismeedka xisbiga beysigiisu waa constitutionka Somaliland oo kama hor iman karo. Waa dowladdii berrito, system dowladeed buu u dhisan yahay. Wax la iska soo galo, la iska baxayo, wax qabiil lagu hadla maaha. Anigu shakhsiyan caabab kula hadlaa, buur badan maanta wacay isagoo buraan ka baxo Hargeysa socdo gaari saaran baan la hadla. Wallaahi waxaan ku haystay, maxaa xisbiga adigu ku hadlay ayaan ku haystay, maxaa kaa galay xisbiga Somaliland ka xigtaa? Ya adigoo oday qabiil baa tahay, af qabiil ku hadal, laakiin xisbiga afkiisa kuma hadli kartid. Kumaan hadle buu igu yidhi, garbiga helay saddex ninoo la socday ii dhiibay magac, anigu af qabiil baan ku hadlay biyo xisbiga kama hadal.
Inaadeer ma dee wuu hadli karaa inaadeer.
Wuxuu ku leeyahay anigu magac qabiil baan ku hadlay.
Baliikaada inaad wuu hadli karaa, xisbiguu taageeraa, cid buu taageerayaa hadduu doono. Xisbiyada iyo siyaasadduna dagaal baa laysku hayaa oo maxaa la yidhaahdaa, taasi waa mid furan oo Somaliland taalla, marka laguma maagi karo, ciddu doonuu taageeri karaya.
Ma hadduu taageero ma diidan inaad marka eeg soo dhowdaa doorashadu ma diidin, meeshuu doonay ha taageero, halkaasaa taageeraya, xaq buu leeyahay.
Hadda macquul maaha, hadda muran siyaasadeed buu dalka ku furayaa.
Hadda laakiin dhibaatada jirta waxa weeyaan dadku xisbiyadii baanay garanayn ba say u dhisnaayeen. War dadka waxaa jira, eeg, dadka waxaa jira xisbiyada qaar ku galaya.
Inaadeer arrintaa kor inooga saaro weyna dawakasooyin badan baynu ku raagnay. War xogogaana soo dhawow inaadeer, haddeerna khadkaa kaa xumaa, waxbaad lahayd aan ka hadalno. Anigu shalay iyo doraadba waan maqlaa, bal ku soo dhawow inaadeer, kor baan uga baxaynaa arrinta xisbiyada ee waxani.
Haa, waan idin salaamay, may maqlaysaan horta?
Haa, imika waa kuu caadi imika. Arrintiina shaashada yar garaacay maad hayaa.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin dee. Dee dowladdiiba imika inoo dhalatay, xisbiya inooma dhowo. Dee waxaad dariiqii waxaad haysiinin baan u malaynayaa xukuumaddu waxii ay doonaysay dadka inay ku jahawareeriso. Dee 6 sannadood baa inoo hadhay ee arrintaa kolley waxyaalo badan baa dee inoo daadsan oo taasi in laga hadlaa qurux badan. Marka markii hadal baan ku soo tuuro oo waxaadeen khadkaa iga xumaaday.
Haa, inaad ertaani
Marka waxaan ku lahaa arrintii Puntland waatan joogta, wallaahi waatan iimaanna way joogtaa, waatii daraad igu haysatay moogtahay markii laga doodayay meesha qolkaaga.
Haye.
Dee odaygii madaxweyne ku-xigeenkii dee waa kii nagu tiiqtiiqsaday dee.
Inaad ermaan dhegaysanay
Marka haba la heshiiyo oo dee heshiis walaaltinimo iyo jaarnimoba ha la gala, marka lagaba yimaadaba oo dastuurkaba la jabiyo.
Xogogaalow, haddaad soo dhegaysatay anigu maan dhegaysanay, bal warkaan naga dabagee inaadeer.
Dee mee kol hadduu ku yidhi ba hadduunu dee Ciro soo ku yidhi hadduunu Ciro dee isagu uunu wadin muxuu yidhi dhulbiirsi miyuu yidhi, dee annagaa xukunna buu yidhi, Sool iyo Cayn baa annagaa xukunna. Marka halkaa doodi kama taagnuu yidhi. Markaa dowladda saa u hadlaysa ma ogtahay?
Marka innaka waxaan aaminsanaa un inay meelka dhac inagu ahayd.
Soo lama odhan karo, soo lama odhan karo qoladii ha, soo lama odhan karo qoladii tolkii baa soo kicisay oo tiri bal wax dhe.
Dee mee waxaa ku hadlayaba kuwa hoos tegay miyaana ka darayn?
Xaggaan xukunaa buu yidhi xogagaalow.